Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij si habsamiya oo toos uga soo baxaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada London. Waa barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka oo aanu marar fara badan aanu ku falanqeyno arrimo markaa loo baahan yahay in diiradda lagu saaro. Saad ka warqabtaan, magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ama dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ay ugu badan yihiin jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay culimaadiinka bulshada Somaliland. Waxaa la sheegaa meesha ay ugu fara badan yihiin marka qurbaha la eego inay yihiin dalka Boqortooyada Ingiriiska. Waxaa degan siyaasiyiin, culimaa udiin, arday, ganacsato, xoogsato, suxufiyiin, ummadda reer Somaliland noocyadeeda kala duwan halkan waa laga helaa. Sidaasoo ay tahay, iyada lafahanteeda waxaa jira dad runtii in wadanka u dhashay oo iyagu mararka qaar amaba ha sameeyaan fikrado kale. Dhowr arrimood baad halkan ku aragteen. Waxay ahayd meeshani meeshii lagaga dhawaaqay ururkii mujaahidiinta SNM ee ahaa dib u xareynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagaga dhawaaqay ururo fara badan, qaar way dhicisoobeen, qaar way hana qaadeen. Haddaba maalmahan magaalada tan London waxaa jira muwaadin reer Somaliland, Maxamed Baashi, oo kamid ah siyaasiyiinta, sidoo kalena dadka muxtaramka ka ah qaranka, in uu maalmo dhaweyto uu soo bandhigay fikir odhanaya mar labaad midnimo wax uu ugu yeedhay. Arrintaas ayaa waxaan jecelnahay bal in aanu barnaamijkeena diiradda ku saarno, in uu bal aanu halkan ku falanqeyno fikradahaasi oo runtii aad moodo iminka in ay aada usoo dad badan oo kala duduwani ay mataqaanaa dhalinyaro weliba u badani lagu siray midnimadii mar luntay. Barnaamijkan ayaa waxaa igala qeyb qaadanaya suxufigii weynaa ee rugcadaaga ahaa, waa Cabdi Good, oo runtii qolka stuudiyaha igu soo booqday oon halkan ku falanqeynayna arrinka isaga ah. Cabdi Good, kusoo dhawow barnaamijkeena iyo TV-ga qaranka.
Aada iyo aad baan u dhoway saaxiib, waad ku mahadsan tahay inaan caawa igu soo casanto xarunta qaranka Somaliland TV-geeda ku leeyahay London. Waan dhowey.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidii aan hordhaca barnaamijka mudane Cabdigood aan ku sheegay, arrinkan uu soo noqnoqday, siyaasiyiin baa muddo dheer horta waxaan kusoo jirtay, qaar baa ku hungoobay. Haddaba horta fikirkan la leeyahay midnimo Soomaali ma jirtaa? Maray horta Soomaalidu midowday, mudane Cabdigood, haddaad bal aan taariikhda dib ugu noqono?
Niyo horta waad ku mahadsan tahay. Waxaanan salaamaya bulshada reer Somaliland anoo ka faaidaysanaya de inaan caawa TV-ga qaranka fadhiyo. Somaliland siday u dhan yihiin, madaxweyne iyo inta ka hooseysa iyo shicibka dhammaantood waan wada salaamaya. Su-aashan aad weydiisay horta waxaa ka horeysa, niyow, midnimo mayd dhicin. Ereyga markaan anigu dee af Soomaaliga aan aqaanaay, af Soomaaliga aan doonayo waa wax mid noqday.
Waa garta.
Haddii aan tusaale yar halkaa kaa siiyo si aan dhalinyaradan imika Somaliland ee dee ina daawanaysa iyo dadka reer Somaliland ina daawanaya sida inoo fahmaan, laba wadan baa isu tegey. Labadaa wadan waxay ku heshiiyeen oo meel ay dhigteenna ma jirto.
Markaa midnimo sharci oo dhacday ma jirtaba.
Isu tag sharciyaan xitaa dhicin.
Waa garta.
Ninkii de isagu wax kala sheegaya halkeeday jirtaa, laakiin anigu su-aasha aad i weydiisay ee ereygaaba qalada, midnimo horta midnimo ayaa qalada.
Yani maxay ku khaldan tahay?
Waxay ku qaldan tahay ereygu horta waa mid.
Waan garta.
Haddaad imika laba wax isu keento, mid meed ka dhigi kartaa?
May, waa wax isu tegey.
Waa wax isu tegey. Horta markaa yaa midnimo doonta? Wax marka hore mid ahaa oo kala baxay baa la odhan karaa aynu dib u midayno, midkoodii aynu ku celino. 1960kii 26kii Jun wixii ka horreeyey dowlad Soomaaliyeed meed garanaysaa?
Ma jirto.
Meel Soomaaliya ay shantoodu meel looga talin jiray miyaad garanaysaa? Ingiriiska ka hor iyo gumaystaa ka hor dee waxaynu kala ahayn reero. Markii ugu horreysay ee Soomaali calan qaadataa waxay ahayd Soomaali oo dhimi ay calan isku mida qaadato. Tiro ilaa hadda ma hayno.
Markaa kelmadda midnimada ayaaba daaqada ka saartayba.
Midnimo wax la yidhaahdo waa wax dadka lagu qaldayo. Ee horta midnimadii ka eeg tan, hadday u jeedaan in mar labaad Somaliland iyo Soomaaliya la isu keeno, hadday u jeedaan, ila mid may ahaan jirin markii hore, wax isu yimi bay ahaayeen dee, markaa mid may ahayn.
Haddaba mudane Maxamed Cabdi Good, aad baan horta kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijkan aad ila falanqeynayso. Shacabkana waxaan ugu bishaareynayna barnaamijkan si toosa uga qeyb qaadan karaan, iyadoo ra'yigaaga wax cadiifadaysan aanay ku jirin, sababtoo ah.
Baryahan dambe waxaad moodaa inay dhallinyaradeena kusoo badanayso, laakiin imika waxaad moodaa imika dadkii waaweynaa inay usoo wareegtay. Haddii aynu bal imika aynu diiradda aynu saarno Somaliland waxay ka noqotay midowgii ay la midowday Soomaaliya 1960gii, 91kii bay ka noqotay midowgii. Bal haddaba markaynu eegno, Somaliland ma ka faa'iiday in ay midowga ay ka noqoto oo ay gooni isu taagto?
Niyo, marka ugu horeysa shanta walaalood baa laysu keenaya, midow ma jirin.
Waa garta.
Midow wax la yidhaahdo la midownay ma jirin. Shan Soomaaliyeed baa la doonaya, waa la isku daray. Isku dar buu ahaa. Laba wadan oo isu tegey, laba wadan oo isu tegey, ilay Soomaali kala ooday ahayd oo reeray ahaydba. Haddaba mid baan doonaya inaan ogaado, waxa weeyaan niyo, marka la doonayo sheekadan imika ku soo badatay dhalinyarada Somaliland, waddankan Ingiriiska aynu joogno dadkiisa ku noolay markay toodii meel dhigeen, dee adduunyada u shaqo tagaan. Ninka Xamar doonayo inuu u shaqo tagaayo shaqo ka helaa, dee maaha nin Soomaali u shaqo tegay ama Soomaali weyn u shaqo tegay, waa nin waddan kale u shaqo tegay oo Somaliland ka tegay oo waddan kale u shaqo tegay.
Waa dhab.
Ilay waddankayga anigu imika markaynu halkan labadeenu fadhino, si aan waxba la isula soo warwareegin, dadka imika had iyo jeer inta magacaa yar yeesha ama magaraysa fanaan ha noqdo ama weriye ha noqdo ama wax kale ha noqdo, reer Somaliland wuxuu ka oranaya inta yar iguma fille meel, waxaan doonayaa Soomaali weyn. War horta Soomaalinimadeeda cidna anigu ugu aabba yeeli maayo, cidna uga habran maayo. Anigu Cabdigood, anigoo Soomaaliya ayaa waddankaygu Somaliland yahay, dowladdeyduna Somaliland tahay, madaxweynehuna Muuse Biixi yahay. Cid aan ka abaashanaya taa ma jirto. Soomaalinimadayda suxufi reer Somaliland baan ahay, nin Soomaaliyeedna waan ahay dee. Horta markaa yacni midda ugu horeysa wuxuu ku odhanayaa, markaynu eegno dhallinyaradeennan, intan yar iguma fillo oo inta weyna doonayso. Waxaynu doonaynaa waxa weeyaan waxa laga hadlayo. Horta marka ugu horeysa maraaxilka labada wadan ay soo mareen tusaale yar baan ku siinaya. 91kii markii lagu noqday Somaliland, Hargeysa iyo Burco guri kama taagnin. Ummadana janet waxaa lagu sameeyey cleansing, waxaa la yidhahdo ethnic cleansing, waa la xaaqa, in la xaaqa loogu talagalay, Ilaah baa ka qabtee.
Waa dhab.
Ku noqon mayno maxaa loo xaaqay iyo maanta iyo dagaal iyo inagu geli mayno. Wadanka inta kale Soomaaliya laysku odhan jiray, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya laysku odhan jiray, waxay dumiyeen iyagu iyagoo reere isu dilaya. Laakiin aniga dowlad baa damacsanayd inay ibaabiifiso oon iska celinayo. Dowladdii baana baabiisay aniga taydii. Ka kaalay intaa. Haddaba maalintii waxaan xasuustay sawir yaroo inan yaroo buugaag buu sitaa, markaa kabda casana wuu sitaa, kabna cindhashaa ka go'da wuu xakinaya. Markaa wuxuu joogaa meel dhirtii magaranaysa Hargeysa lagu yaqaano quruxda badnayd inta ay baxday, laakiin xashiish iyo daaro wada duunsan buu dhex maraya, iskuul buu ku kalahayaa. Waa sawirada lasoo qaaday. Imika waxaad sawirataa Dalmarow inan kaa yar ee 1992 3 meelaha markay ahayd, daasad caana boodha anigu sitaa. Daasadan caana boodhaha waa kursigu ku fadhiisanayo markuu iskuulka tago ee wax ku baranayo. Inan kaa yari deedna saasuu leeyahay, saasuu u eegayaa waxaan duunsan iyo waxaan buu la yaabanya, maxaa sida loo galay, inkaaraha ku dhacay meeshu. Inan kaa yar visionkiisu waxa weeyaan inuu helo taa, inuu dhiso, miinada ka guro, waayo dhulku eegayaa, miinuu iska eegaya. Wuxuu u kala hayaa aabihii hooyadii u soo direen waxay tahay inuu sidan ka bedelo Hargeysa iyo Somaliland.
Absolute.
In uu wax u sameeyo, in uu fikirkiisa iyo ahmiyadiisa Somalilandnimada qaado oo meel gaarsiiyo oo uu ka mid noqdo beesha caalamka adduunku khayrkii la tartamo ayuu inankaa yari ku fikiraya. Quraacna sooma cunin baa laga yaabaa hadda xilligaa waynu garanaynaa.
Waa dhab.
Maanto skyscrapers aad arkayso maanta wadooyinka Hargeysa iyo sida ay tahay iyo nolosha ay taallo, midnimada aan Xamar ka doonaya maxay tahay markaan helay wixii aan doonayay?
Waa su-aasha waad iga jawaabtay, yani waa ka faa'iideen.
Ta labaad Ta labaad, marka aan Hargeysadii helay, anigu Xamar ma nabci, ummadda joogtana ma nabci, Ilaahayna dhibkaa ka dulqaado, dhib baa haysa. Madaxweynaheedu kaara AMISOM leedahayba kusoo baxa markuu airportka tegayo, kayguna intuu macawisiyo bur qaataa buu geeliisa raacaa.
Waa laba difference.
Markaa midnimada aan la midoobayo, nin idhaama aan la midoobo waxbaba kama qabo, Jarmalka aan la midoobo, Talyaaniga aan la midoobo, laakiin nin aan horta iba dhaamin isaga oo dhibaata haysatoon u ducaynayo, midnimada aan ugu tegayaa maxay tahay? Ma inaan tan baabuyaaba? Markaa waa inaan dee tan Hargeysa ee aan kaaga soo sheekiyey inaan kaa yar uu soo dhisay, waa inaan baabiya, xaggan aan geeyaa miya?
Waa su-aasha ina ag taalla ee aan doonayno.
Inaynu falanqeynta diiradda aynu ku saarno, mudane Cabdi Good. Haddaba waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo reer Somaliland oo intay Somaliland ka tegey dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya, iyaga oo markaa niyadda ku haya wixii la odhan jiray Soomaali weyn iyo midnimada hadda ay sheegaan. Siyaasiyiinta waxaa kamid ahaa Professor Samater, professor kale oo iyaguna qiimaha wadanka kulebaa kamid ahaa. Guntii bay soo xaadheen. Nin waliba isagoo oo Somaliland aaminsan ayuu soo noqday. Maxaa sababay baad u malaynaysaa?
Niyo, horta meeshan waxyaabo fara badan baa jira. Waxaan aada ula yaabay nasiibka ay Somaliland leedahay ee aanay Soomaaliya haysan. 100 iyo dheeraad qowmiyadood baa koonfurka de Soomaaliya ku wada nool. Mid walibana wuxuu doonayaa xuquuqdiisa iyo rightskiisa iyo ka kale wuxuu haysto. Inagu laakiin waxaynu nahay dad aan qowmiyado fara badan lahayn. Boqolaal af baa lagaga hadlaa, laakiin halkan af baa lagaga hadlaa.
Soomaaliya boqolaal af.
Soomaaliya boqolaal af baa lagaga hadlaa. Reerka Mushunguuliga la yidhahdo koliya dhowr iyo 20 af leh. Garaha haddaad egta, reeraha Hoodkayaha iyo Birkayaha iyo Kalawashaha iyo Sabdhawaha iyo Sabduwaha, Furkashaha iyo Baanaha, waa reerka Gara lagu yidhaahdo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Dalmar. Waan ku salaamaya adiga iyo TV-ga qaranka iyo Cabdi Goodba.
Aad baanu kaaga qaadnay, walaashay, kusoo dhawow. Aad baan ku salaamayaa. Magacaaga, codka inaan garanaya.
Walaal, waxa weeyaan waa Naciime Xuseen, la dhan baan kasoo hadlayaa.
Naciima, aad baan kusoo dhaweyneynaa. Cabdi Good baa caawa igu ah marti telefishinka. Barnaamijkeenana waxa uu daaranya inaanu ka wada hadalno waxaa baryahan inagu soo badanaya siyaasiyiin Somaliland qaar sharaf iyo karaamo ka mudnaa in oo ay qaar maalin dhoweyto aan falanqeyn doono ugu dambeeyeen oo in midnimadii dhicisowday, walow Cabdi Good uu yidhi wax midnimo la yidhaahdo dhacay maba jiraan. Ayaanu barnaamijka diiradda ku saarnay. Marka dhalinyaradeenii waxaad moodaa maalmahan inay kusoo badanayso beerlaxawsi Soomaalinimo iyo midnimo. Arrinkaas adigu maxaad ka leedahay ama Cabdi Good aad weydiinaysaa?
Anigu waxaan biliifsanahay waa horta innaga dadkeena reer Somaliland la yidhaahdo, waxaan arkaa horta adduunyada dadka bini aadanka ah waxbaa la qiimeeyaa.
Absolute.
Dadka Somalilanderka ah oo weliba, maxaan idhaahdaaye, waddanka intii imika markii hore waxaa laga fikirayay laba nooc ayaa problemku haystay. Dadkii uu ku dhacay wax la dhahaa politic crazy uu ku dhacay, oo dadkii waaweynaaye hore politicga odhan jiray waxbaanu ku jiri jiro oo isku ilaaway ahaa, iyo dhalinyaro yaryar oo wixii dhacayba aan ogeynba, wixii intii ka dambeysay dagaaladii 88 amba waxa yaryar ahaa, 2 jir, 4 jir, something waxaas ahaa, ee dadkii imika wadankooda u arrimin lahaa ee kuwii wadanka usoo halgamoo kale ahaa, you never know, mabay ogeynba Soomaaliya waxay hayd iyagu. Marka waxa ku dhacday Somali Republic wax la yidhaah ay ogaayeen may jirinba. Marka waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo wax Soomaali la yidhaahdaa jiri jirtay. Marka hawdadii Soomaalidani maxay ahayd, siday wax u dhaceen? Qofka bini aadankii waxbuu baadhaa, oo dee markaad doonaysa inaad meel gasho waa inaad meeshan historygeeda waa inaad raadisaa waxan iyo siday wax u dhaceen iyo dadkani siday iskugu tegeen iyo sidii dhibaatadu u dhacday iyo sidii loo kala tegay. Marka dadkeena problem baa haysta, ayagoo wax ideaba aan haysan ayay ku cararayaan wax la yidhaahdo Soomaali weyn.
Waxaa jirta waxaa jirta maalin dhaweyto in siyaasi amaba in Maxamed Baashe oo ka mid ahaa bulshadeena in uu laftigiisu maalin dhaweyto uu xuubsiibtay oo uu yiri waxaan raadinayaa midnimo Soomaaliyeed, taasoo uu ka mid ahaa dee dadka muxtarimka qaranka ku ah in lagamana filaynin in uu
Marka Facebookan walaal ka arkay. Maxamed Baashe dadkii loogu, maxaan idhaahdaaye, qiimaha badnaa dadka Somaliland ayay ahaayeen. Idaacaddii dee Somaliland Halgan la odhan jiray nimankii dhalinyaradii ka shaqayn jirtay buu ahaa. Dadka qaarna physical bay u dagaalameen, qaarna waxay u dagaalameen practical. Marka dadkii, maxaan idhaahdaaye, dee idaacadaha ka dagaalamayay ee halganka ku jiray qayb ahaan ayuu ahaa. Marka I don't know, Maxamed Baashe laba wax baan u kala garan waayey. Ninkii Maxamed Baashe waxa ku dhacay waa dadkan kule politic crazy baa ku dhacay. Marka I don't know, Maxamed Baashe markaan arkay, wallahi I'm sorry baanu ahay. Meesha taagan tahay iyo magacaad leedahay iyo meesha tegaysaa baadiyaha waxaa.
Meel loo guurayo ee reer baadiyaa la rarayo, meesha fiican soo arka, dabeedna dadka way raraano, meeshaasi bay geeyaan. Maxamed Baashe noloshiisii iyo sidii qiimihii au lahaa wuxuu u raray zero, meel zero imika ka bilaabmaysa. Marka I don't know, wallahi anigu ninkaas kuma dheeraanayo Maxamed Baashe. Nin aqoon darra haysa ma aha, laakiin somehow waxaa jira anigu waan garan lahaa, laakiin marka nooca xanuunka noocaasi kugu dhaco, maaha inaad gurigaaga kusoo jeesato, walaalo. Waa inaad meelo kale aad la qabataa
Magaceed maxaa ahayd? Shamis.
Hiba.
dadkan aad sido.
Walaalo.
Marka
Cabdi Good baa kula hadlaaya.
Waxaan doonayaa inaan bal hadda kula yara eego mid aad tidhi, inagoon Maxamed Baashe shakhsi ahaantiisa inagu gelaynin, oo kale laba ninoo saaxiiban aanu nahay, laakiin dee afkaartan uu keenay midnimada maanta, haddii aynu taaba lafteeda dib u eegno, haddii nin Somalilandana aad tahay, magac iyo maamuus iyo qiimana ay ummaddu ku siisay, dee horta midnimo waxaad la midowdaa nin kaa mudan ama kaa wanaagsan ama kula mid ah. Laakiin Laakiin ka Xamar jooga hadduu damco maanta inuu la midoobo, laftigiisu ma karaayo, oo wuxuu ogyahay in halkan nabadina taallo, wanaagna yaalo, laakiin isaga weli dhibaatadii ay taallo.
Aad ka faa'iidayso.
Marka dee intan aan dhisay baan soo dumiyaa. Kow, midnimada inta Xamar laga taa koonfureedna ay ka shaqaysato, Somaliland lafteeda midnimo u baahan oo dhallinyaradeedii in la mideeyo u baahan.
Waa dhab.
Anigu fikir ahaan, Cabdi Goodo, wasaad sheegaysa waan kusoo kuleeyahay. Dee fireka gurigaaga markaad doonayso inaad meel gubto, maaha inaad fireka aqalkaaga kula soo noqoto aad gubto.
Maya, virus Maxamed virus ma wada ee midnimada uu sheegaya xitaa Maxamed laftigeedu.
Maya, waa virus, walaalo. Anigu virus baan u arkaa runta. Waxyaabaha hadduu adiga friendkaaga yahay, anigana waa friendkay, waa family member, laakiin inagu intaynu maxayna hoos dhulka ugu eedaamayno, waxaa jira wax fara badan oo qofku wuxu noqon lahaa.
Walaal,
Waxa weeye hadeer toore wuxuu taabtay, maalintii dhaweed wuxuu taabtay dadka ugu qiimaha ugu faraha badan le buu yidhi Hargeysa iyo Burco iyo goboladay joogaan buu yidhi. Halkanu joognay aanu ka hadlay inaanu wax ka bilaabi lahayna waa Hargeysa, waa laysku caburiyaa, lama hadli karo, wuxun baa la aaminsan yahay. Taas is no right, walaal.
Walaal, may su-aashaa eeg Maxamed taa isaga eeg walaal,
Dhegeyso, isdhegeysta, dhegeyso.
Ku dhacaa.
Dee walaal, horta in yar isii hadalka in yar.
Dhegeyso, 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 Dhegeyso.
Maxamed jawaabtiisu waxay ahayd, hadduu yidhi wax keliyaa la aaminsan yahay oo lama hadli karayo, dee maxaad u Maxamed su-aasha la weydiin lahaa waxay ahayd, mar haddii dadkaasi ay midba yihiin, maxaad u carqaladaynaysaaba adigu, maxaad ula doonanaysaaba wax qarsoodiya? Intaa lagu jawaabay ba ahayd, wax weyn weyn laga dhiga may ahayn.
Ha, laakiin meeshii waxaa jira in adeeg meeshii dhibaatada jirta waxa weeyaan innaga Somalilander ahaan meesha magaca wadata ee magacii aynu wada lahayn sidata ee Soomaaliya, Somaliland wixii la odhan jirtay iyo Soomaaliya wixii la odhan jira ay lahaayeen, dad baa imika gambar ugu fadhiyo haysta. Dadkii waxaa lagu ilaaliyaa taangi aqalka hortiisay taagan yihiin. Cidaad u tegaysa waa ayama qofkan taangiga Afrikaankii ilaalinayo aan waxna igu kordhin karin, anigii nabadgelyo iga doonaya, anigii support iga doonaya, ee anigii haddii uu ogolaan lahaa aan wax kasta oo dhibaato kasta aad ka dulqaadi lahay. Markaasaa u hiloobaya.
Dee haye, imika eeg walaal, horta aynu fahanno wixii imika kaa taangiga lagu ilaalinayaa kuma odhan midnimaan kaa doonayaaye, waa kaagii kan kule midnimaynu u tegaynaa.
Waxa weeyaan asagii waxa ku socota waxa jira meeshan qofka bini aadankii adiga lagulama hadlaayo, laakiin waxa jira dadkaaga weak pointiga ayaa la raadinayaa. Dadka weakness badan baa lagu leeyahay. Dhalinyaradaadii baa miidiyaha laga kaxaystay. Wax allaaliya qofkii weak ahaa ee la heli karayay waa la helay, Cabdow. Cid kaste
Walaalo, waan kugu raacsanay.
Wax fara badan oo noocaas oo midhana awood ahaan kugulama dagaalami karto, inkasta cishadii dhaweyd maqlaya hala muquuniyo.
Qofba qof Ku jir, ku jir, ku jir walaal.
ahaan kugulama dagaalami
In qof kale ayna soo galay. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dalmar iyo Cabdi Good waan idin salaamayaa iyo TV-ga qaranka. Waxa weeyaan waa Ilyaas Qabile oo kasoo hadlaya Imaaraadka.
Ilyas, aad baan kusoo dhaweynayaa. Intaanu kaa go-in fikirkaagii quruxda badnaa, maxaa kamid a caawa? Maxaad adigu halkan u aragtaa?
Uniyo fikirkaygu anigu horta dee way adag tahay arrintani, waa arrin yaro weyn aniga sidaan u arko, mana lagu soo koobi karo dee yaro radio ama meel yar laga hadlo, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin.
Aan anigu doonayay inaan dadka fahamsiiyo ama aan halkan ka sheego waxa weeyaan, horta xisbigan ama dhawaaqan cusub ee la yidhi mar kale midnimo, midnimadan laga hadlayo horta laba weyn la kala saaro oo meesha dadka ay ogaadaan. Soomaali labay u kala baxday. Waxay u kala baxday waxa la yidhahdo politics oo ah institution iyo fikir, iyo wax la yidhahdo race. Raceka waxa weeyaan waa qowmiyad. Soomaalinimo, midnimo, Soomaalinimada qowmiyadeedu may kala go'in meel walba ay joogtaba.
Waa garta.
Waayo waxbaa mideeya, waxaa mideynaya afkii, diintii, dhaqankii, waxaasoo dhan baa ina mideynaya.
Waniyo halkaa ku noqo, halkaa ku noqo. Soomaalidu isku wada dhaqan maaha, isku wada af maaha, niyo isku wada diinna maaha. Haddii badankeedu Badankeedu haa, dad kristana baa ku nool, dad waxa ku nool aan af Soomaaligaba garanayno, afafkoodii wato, Alta Juba ku nool, dad af Soomaaliga kala duwan yahay baa ku nool.
Anigu fikirka waa ka duwanahay.
Marka waxaan
Marka hadhow falanqeeya.
Waa fikirkaagaad yani aad dhiibanaysaa.
Soomaalida soomaalinimadun baa ka dhaxaysa.
Anu fikirkaygaan dhiibanaya, fikirkan aaminsanayaan doonaya inay dadku ka ay fahmaan oo arrintan ayay ku bi yani arrintan mar kale midnimo. Maxamed Baashana ninkii ama dadkii soo alifay arrintan mar kale midnimo, midnimo mar kale la samaynayo horta ma jirto. Ma garan? Waayo midnimadan aanu ka hadlayno hadduu sheegayo Soomaali may kala go'ino, sidan kale way u midaysan yihiin oo waa la isdhex socdaa intaan, may garatay? Laakiinse waxaa jirta wax la yidhaahdo fikirkan ah Somaliland iyo Soomaaliya siyaasad ahaan ma midoobi karaan dee. Waayo siyaasad ahaan siyaasad ahaan iyo ideology ahaan.
Waaba laba waaba laba
Anigu mar hore waa anigii ka hadlay, Dalmarow.
Waan gartay si fiican.
Yani Mushkiladda waxa weeyaan, isagu kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi Somaliland isutaageedu muqadas maaha. Waa runtii, wax muqadasa kitaabka Qur-aankaa jira, ma garat?
Waan gartay.
Laakiinse waxani waa fikir weeyaan. Fikirkan aan sheegayo waxa weeye micnihii aan ka dhaadhicinayo. Iminka anigu xisbi baan doonaya inaan furo la yidhaahdo mar kale gooni isutaag, Somaliland mar kale gooni isutaag. Waxa weeyaan qofkii fikirkii waa inaad la timaadid, qofkii kale fikir kale.
Mar kale gooniisutaag waa walacas. Markaa miya maxaad ka wadaa mar kale gooniisutaag?
Ya.
Mar kale gooniisutaag maxaad ka wadaa?
Dee mar baynu gooni isu taagnay oo ahayn dawlad, soomaad garan?
Maad wax kale
Mar kale inaynu tagno keligeen, mar kale gooni isu taagno, miyaan ahayn fikir ka wanaagsan mar kale maxay ahayd midnimo?
Waar
Maya, maya, aad baad
Niman yahow, anigu taas waan idinku haysta. Somaliland iyadoo Somaliland bay Soomaaliya u tagtay.
Dee haa.
Waa soo noqoshaan anigu leeyahay, waa la Somalilandtii luntay, anigu taasaan biliifsana.
Dee waa run. Anigu dee siday
Waan go'ay. Waxaan Soomaalidu ka Somaliland ka sheekeeya dadka Somaliland, I don't believe anigu.
Horta waa su-aal muhiima. Saddexdiinaba su-aal isku mida baan idin weydiinayaa. Waxaan la leeyahay Soomaalida horta marka la leeyahay soomaalinimada ka dhaxaysa, Cabdi Good imika wuxuu yidhi wax ka dhexeeya ma jiraan. Inan kale waxa uu yidhi, Saki waxa uu yidhi waxba af Soomaali baa naga dhexeeya.
Afkaa inaga dhexeeya, afkaa inagama dhexeeyo. Jinsiyadda Soomaaliga an baa inaga dhexaysa.
Marka maxaa horta dadkan maxay naga dhexeeya horta aynu bal
Anigu waxaan biliifsanahay.
Maxaa horta inaga dhexeeya dadkan?
Anigu waxaan biliifsanahay magacaa mooyaane, because Jabuuti kuguma odhanaysa Soomaali baan ahay. Qof Jabuutiyaan wuxuu ku leeyahay anigu Jabuutiyaan baan ahay, malaykata. Laakiin waxaa la odhanayaa marka caadi ahaan waxa la yidhaahdaa.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Xasan isagu walaal hibaaqe Xasan baa ina soo galay. Aad Xasan Waraaba Cadde oo ah nin madaxa oo jecel inuu dooda ka qayb qaato, aad baanu kuu salaamaynaa saaxiib. Dhegeysta.
Aad baan Xasan kuu salaamay.
Saki iyo Xasan baa ina soo galay. Xasan, may maqlaysaa?
Aad iyo aad baan kuu maqlay, aad iyo aad. Adiga iyo Cabdi Good aad baad u salaamatiin.
Aad baanu kaaga qaadnay. Bal adiguna ra'yigaaga iyo fikirkaaga waa iska maadaama aad nin madaxana tahay, ciyaartooy ah, bal ku soco. Maanta qodobadan halkan ka hadlaynaa waxay tahay dadkeenii oo ay siyaasiyiinta qaar ay leeyihin imika midnimo mar kale oo meel ay u socdaan aan la garanayn, waxay ku saleeyeenna aanay jirin. Qaar baa waxay leeyihin soomaalinimada dadkan inaga dhexaysa oo afka Soomaaligaynu wadaagnaa.
Dadka qaar waxay leeyihin ummaddan walaalay waxbaa isku qasan. Adiguna bal fikirkaaga iyo ra'yigaaga muxuu yahay horta?
Mawduucaygu aad baan mawduuca ula socdaa, waanan ku mahadsantihiin. Kolley anigu waxaan ahay nin markiisii horeba ku kacaamay koonfur ku kacaamay anoo 3 jira liigii.
Waa gartay.
Waxbaan ku bartay, intaasaan ku leekaaday. Marka dadka badan ee jira ee nool maanta ee reer Somaliland, dadka halkaa soo arkay ee ku soo barbaaray anigoo kale ayaa garan kara. Waxa weeye meel la odhan karo maanta midnimo iyo in lasoo hadal qaado malaha waxaa soo hadal qaada uun sida aan isleeyahay qof uun iminka ololaha socda. Markaa run idiin sheego oon aad ula socdo oo boqolaal telefoon anigaygaan idila hadlaya igu soo dhaco oo la leeyahay mataqaanaa war xaggaa waa taasoo isboortigii waa taasoo halkaa wey weyneena de halkan kaalay. Waxaa jira dad wax kale aan ka shaqaynayn oo keliya oo ka shaqaynaya dadka Somaliland in la soo jiido oo dadkaas doorka ah kuwa la doonayo in wejiyada noocaas oo kale, sida Maxamed oo kale, ragga noocaas oo kalea, ama aniga ha noqdo, anigaygaa kula hadlayo 10 jeer waa layla xidhiidha.
Cabdigood, Cabdigood, adigana mise lagula soo xidhiidhay?
Ma aniga.
Cabdigood baan ku idhi, adna mise jeer baa lagula soo xidhiidhay?
Warinkaygu waa cad yahay oo anigu nin Somalilandana baan ahay.
Rag baa wax kale ka shaqaynin dhalinyaradeenna inay oo fan baa loo furay, waxa looga furay qadar baa looga furay, waxay ku leeyihiin account gaara bay leeyihiin. Waxa weeye dadkeena in dhalinyaradeenna lasoo taariibiyo, dhalinyaradeenna isboortiga qaar baa la shukaamaya, intaa qaar baa tegey, waa la socdaa. Waxaynu u baahannahay, waxaa jira TV-yo aan wax kale ka shaqayn, innagaana meesha keennay oo xafiisyo u furay. Waxa weeye in aynu ka diyaar garowno oo waxyaabaha dhacay iyo waxyaabaha sida la inoola dagaalamayo in loo ogaado dadkeena, dhalinyarteena iyo dadkeenu inay ogaadaan.
Xasanow, Xasanow.
Jirto, laakiin
Xasan, Xasanow, Xasanow, ku jir. Akhyaar kale saddex afar qof baa tihiin, markaa bal qolada kalena aynu dooda siinay, dhegeyso, ku soco Saki.
Dalmaro, waxa weeyaan waa Elias weeye anaa.
Elias.
Bal in yar maan ka dhiibanaya arrintan ah, maxay ahayd qofku markuu yidhaahdo fikirkaygii waan bedelay, in mataqaanaa la yidhaahdo qofkaasi horta dee maaha qof diintii ka baxay, qof la xalaalaysan kara maaha dhiiggiisa iyo naftiisaba. Yani horta waa in la barto horta usluubta qofka marka qof la dhaliilayo inaan laga bixin horta akhlaaqdii iyo sidii wax loo dhaliilayo.
Sax.
Ma garat? Ta kale, Maxamed Baashe iyo dadka kale ee noociisa oo kale ah waa dadka loo yaqaano birmageydada. May garat?
Sax.
Qofku in lagu talax taga maaha, laakiinse qofka fikirkiisa waa lala naaqashaa.
Laakiin fikir maaha tani, fikir tagana fikir maaha, waxa weeyaan waa qaranjab weeyaan. Qof dhan oo mas-uul ahaa oo ummadda sharafteedii kusoo baxay, iminka anigoo wariye Dalmara oo TV-ga qaranka u shaqeeya oo wasaaradda u shaqeeya oo qaranka meel gashaday, inaan iska nacnacleeyo meelaha lasoo fadhiisto waxaan soconayn, taas waa lagu talax tegaya. Laftigiisu uu talax tegay, miyaanay ahayn?
Dee maya, eeg, adigu hadduu qofkii isagu talax tago, adigiina in meeshii markaa maxaad u noqonaysaa role model? Markaa dhalinyaradan yaryar ee la leeyahay maskaxdaa laga bedelay ama maskaxdooda way bedelmaysaa markay arkaan dadkii waaweynaa role modelka ah ee siyaasiyiinta ah ee Somaliland. Iminka waxaan keenay fikradahan cusub ama laga faa'iidaysanayo waxa weeyaan saddexdii xisbi ee Somaliland ayaan meeshoodii ka dhaqaaqan oo fikir cusub iyo wax kaloo cusub oo dadkii dhalinyaradii aan aqoonin wixii dhacay 1990gii.
Aad ba Iliyaasow, Iliyaasow,
Dalmar, Dalmar.
Ku soco Xasan, ku soco.
Dalmaro, waxa weeye mawduuca in laga baxa maahan. Maxamed wuu hadlay. Maxamed nin qiimo lubuu ahaa, nin soo maalintii la xidhay Maxamed ee berigii maamulkii ama xukuumaddii Siilaanyo waanu u qaylinay. Marka Maxamed isagoo ku dheeraan maayo, laakiin waxaa jira oon arkayaa dagaalka ku socda Somaliland way saamaynaysaa dad badan. Dalmarow, ama ha noqdo Cabdi Good ama ha noqdo adiga, waa la isku dayayaa in la yidhaahdo waxaad tidhaahdaa midnimo ayaa wanaagsan. Waa la isku dayayaa, waana isku daygii socday ee aan ogahay ee lagula soo xidhiidhay.
Ee aanu diiday oo Ilaahay igu ogyahay.
Horta Xasanow, mid baa jirta in yar aniga hadalkaan qaate. Horta Xasanow.
Taallo, laakiin dadka reer Somaliland baa lagula dagaalamayaa.
Xasanow, horta Xasanow walaalo, anigu waan anoo dhammaantiin ba idinla hadlaya iyo ummadda la hadlaya. Warniyow, mid waa inagu daciifnimo, waa laynala dagaalamaya, waa inagu daciifnimo. Waxa weeyaan
Daciifnimo maahan, Cabdi Goodo.
Dee bal hadda aan hadla walaal, aan in yar aan dhameeya, Xasan walaal.
Xasan, Xasan u ogolo ha dhameeye. Xasan u ogolo ha dhameeye.
Shaqaynaya furfurka dhallinyaradeen.
Xasanow, sukaadi.
Cabdi Goodo, xaqiiqda taalla Somaliland waynu wada joognaa, waynu ognahay.
Haya Xasan, in yar isii.
Inaynu dhab u soo noqono oo aynu Oo aynu u nimaadno
Hibaaqe, u kaadi walaalo.
Hay hay.
oo aynu u nima ha Cabdi.
Haya Xasan walaal, waxaa jirta horta waxna inageena khuseeyaan, waxna xukuumadda iyo dowladda khuseeyaan. Inaynu inagu u baqano xukuumaddeena iyo Somalilandnimadeena, inaynu u baqano inaga daciifnimo inagu tahay.
Caynkaa wey.
Nin isagu iska baxay ama hunguri doontay ama shilin doontayna aniga waxba ima yeeli karo. Inagu waxaynu caawa halkan isugu nimi maaha inaynu munaaqashayno ama buunbuunino ama weyweyneyno mid kale iyo midnimo maaha. Ceeg dee dhegeyso, caqli jira maaha, caqli soconayana maaha. Xaggaan ka cararaya, xaggaan se u cararayaabaa meesha taala inaynu dhallinyaradeenna ka dhaadhicino inagu inaynu midnimo iyo shuruucdeeda iyo Maxamed Baashe iyo inaynu halkaa dhigno weeye. Taasi waxay u taallaa xukuumad bay u taallaa, laakiin inagu waxa weeyaan inaynu dhallinyaradeenna iyo midnimadeenna ka wada hadallo iyo meelihii laynaga soo gelayay iyo waxa aynu iyo inaynu dhallinyaradeenna tusno waar maxaad haysataa, maxaad se ku cararaysaa. Okay, group intay isu yimaadeen Somaliland ka dhex dhalanayo oo la odhanayo groupkaasaa Soomaali weyn u wadaana ma jiro. Isu imaatinkuna Maxamed Baashe iyo adiga iyo aniga midna ku iman maayo.
Intaa un waa lagu daayay munaaqashada imika.
Ha eeg.
Maxaad ka tegaysaa oo Somaliland kaga tegaysaa?
Waa tanaan ku leeyahay, maxaad ka cararaysaa, maxaad se ku cararaysaa, inaynu dhallinyaradeenna u sheegno weeye. Inanka Hargeysa jooga maya horta Dalmar, anigana walaal in yar baan doonaya inaad siisaano dictator kugu noqonaya.
Maya dee, dad badan oo ku jiraan.
Inanka Somaliland waxa uu haysto inanka Xamar joogaa ma haysto. Nabadda uu haysto ma haysto, nabad baa qaaliya. Dowladda uu haysto iyo dimuqraadiyaddu haysto ka Xamar joogaa ma haysto. Ilaahay ha siiyo, eeg, ma nibcin. Okay, tacliinta uu haysto kani ma haysto. Nolosha iyo wanaagga uu kani samaystay kani weli waa ka aad arkaysa in beelihii ma shiraysaa la leeyahay iyo Xamar magaranaysa annagaa leh. Marka waxa weeye maya, adigu anigoon ku diganaynin, waxa weeyaan inanka dhalinyarada ah ee aniga reer Somaliland ayaa imika weydiinaya: adeer, maxaad haysataa, maxaad se ku cararaysaa? Bal isu eeg. Inaynu waxaa ka dhaadhicinno weeye inankeenna, maaha se inaynu midnimo iyo waxaan dani ku jirin aynu sii wadno.
Hibaaq, Hibaaq, Hibaaq walaal, ku soco.
Ma soo gali karaa walaal?
Ha, gal walaal Hibaaq.
Horta waa mahadsantiin walaal dhammaantiinba. Anigu laakiin waxaan u arkaa Somaliland horta si loo baqdo iyo wakti loo cabsoodo ma taagnaan anigu anahay. Iyada oo maxaa la dhahaa dawladda ugu weynayd ee Africa ka baqan jirtay ayaa iyagoo 500 oo maxaa la dhahdaa 5000 oo nin gaadhin baynu ayay nafta u dhigtay. Marka dawladda 30-ka Dawlad ka jiraydoo waalan ninkeena maanta amba dhalinyaro ha noqdo, amba ku kalaba ha noqdee, amba ka haysta isbaananka ee ka baqanaya, amba ka u sii socda, inaana isdhaamin baan biliifsanahay.
Khayr Allah ku siiyo.
Laakiin,
Anigu Somaliland baroor baan ku ahay, cabsina kama qabo xaggaa.
Xasano.
Laakiin midda keliyaan cabsi ka qaba waxa weeyaan
Sug, sug.
Dhalinyarada Somaliland waxay Baasaboorra soo dhigay baa jiro oo yidhi baasaboorradaasi waa kuwii Soomaaliya, centerka Hargeysa laga qaataa, sharci lagu bixiya.
Sug, Xasanow.
Marka dawladdana waxaan ka codsanayaa baasaboorrada suuqa Hargeysa lagu bixiyo ee sharci garaysan iyo waddanka gudihiisa oo dhaqdhaqaaqa in wax laga qabto. Talabaadee kale, wariyayaasha nimanka sheeganaya ee free voice maqlay, macnihii saxaafaddu way madax bannaan tahay, waa inay saxaafaddu xadidnaataa, adduunyada way xadidan tahay.
Taasi waa ta u taalla taasi waa talooyinka aynu hadhowto soo wadno inaynu xukuumaddeena kula talinayno.
Sug Cabdiyo Godo, ina maqli maysaan.
Halkay taagan tahayna lagu ilaaliyo ayaan biliirsanahay. Kuwii sii socdaana dee kuwii tago kale u weyan, waa nin ajanabi oo ajanabi u shaqa tegay.
Xasanow, Hibaaqe walaalo.
Soo qaadaya.
Hibaaq walaal, Xasan, daqiiqadii ugu dambeysay baan idin siinaya qof kasta. Daqiiqadii ugu dambeysay maxaad kusoo gabagabaynaysaa ra'yigaaga iyo fikirkaaga?
Anigu Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeye, waxaan ogahay, anigu waan idinkaga dhuun daloolaa, ilaa iyo ka u weyn baan la socdaa, aad baan ugu dhuun daloolaa. Waa halka aan ku koray dagaalka ku socda Somaliland ee weliba aynu ka sheekayno, xagga mediau kaga socdaa, xagga Facebook. Dowladda imika weerarka inagu haysaa waa Facebook, the only Facebook iyo group la sameeyo, wax kale aan ku jeedin. Galabtaa ugu dambeysay, maanta ugu dambeysay, dee kadib aad arkaysa in laga been sheegayo. Maanta doodeedu socotaa, waana arkayo, waa dagaalku waa nooca. Dhalinyaradeenii baa weerar lagu hayaa dhinac walba. TV laynoo samaystay oo gudaheennii aynu ka furray. Waxa weye inaynu dib iskugu noqono, aynu dib u baadhno kii tegaya iyo waxaan oo dhan. Anigu sidaa Cabdigood sheegay waan ku raacsanay oo Somaliland u boqon mayno. Wixii Somaliland midnimo iyo arrin ku saabsanna golayaal baynu u samaysanay oo dowladdeena aynooga mas-uula oo wax laga hadla.
Aniga haddaba
Laakiin dhexdeena iyo gudaheena laynoo soo galay waa inaynu ka diyaar garownaa oo inaynu hawshaa ka xisaabtanno oo la ogaadaa muhiim muhiima.
Ilyaas, sug. Aad baad umahadsantay Xasan. Xasan, aad baad umahadsantay. Ilyaas, adiguna daqiiqadaada maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Anigu daqiiqadeed waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii ugu dambeeyey uu Cabdigood sheegay: maxaad ka tegaysaa mise maxaa kuu yaala Xamar oo yaala? Anigu wax ma sheegayo Somaliland imika kama hadlay, laakiin waxaan sheegaya waxa Xamar yaalla imika. Waxaa yaala saddex dowladood, soomaad garan? Saddex dowladood teebaad la midoobaysaa? Waayahay, ma Turkiyaad la midoobaysaa oo iibsatay dekedeedii iyo airportkii iyo maxay ahayd 4ta kilomitir ee Xalane ku yaala, mise waxaad la midoobaysaa dowladda Farmaajo ee ka talisa inta ay ku taalo, mise waxaad la midoobaysaa dowladda Jubbaland ee Kenya ay haysato? Yaa la midoobaya? Marka reer Somaliland ee jooga Somaliland ee dowladda keliya ee Hargeysa caasimadeedu tahay ee askarta ay tahay iyo booliiskuba ay yihiin Somaliland, qofka horta markuu isweydiinayo aan la midoobo, horta waxa weeyaan waa Soomaalidii kale meeday ee halka magaalada keliya lahayd ee caasimada keliya lahayd?
Aad baad Ilyaas, aad baad u mahadsan tahay.
Yaa la midooba?
Hibaaq, adiguna daqiiqadaada maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waa sorry, waa Naciima walaal.
Naciima.
Waxaan idin leeyahay Somaliland waktigii ugu fiicnaad bay taagan tahay, waktigii ugu isbaananka badnaydna way taagan tahay. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay gudaha waddanka, sharcigu waddanka waa inuu shaqeeyaa. Telefishinada, miidiyaha iyo dadka ku jira ee Somaliland baanada u jirta waa in dadkaa dawladdu il gaara ku eegto. Waa inaan cid iyo reer iyo dhaqantoona waa inaan la eegin. Waa in Somaliland gacantay waddankeedii ku haystaa, waa inaan si aanu dad noocaas oo kale dadkeeda inaanay u kala furfurin. Waa inay gudaheeda power saarta oonay cidna kaga cabsoonin.
Aad baad u mahadsan tahay walaasheen. Ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba imka qeybta waxaanu gudagelaynaa Maxamed Baashe. Daawadayaal, mudane Maxamed Baashe waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka Somaliland ee degan wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Dhowaan ayuu arin aan laga filayn uu ka dhawaajiyey. Wuxuu ka mid ahaa, waa marka koowaade, dadkii usoo halgamay sidii Somaliland aqoonsi buuxa caalamka uga heli lahayd. Dadaal aad u badan iyo juhdi fara badan uu geliyey, hadday tahay kulamada kala duwan, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca horumarka. Maxamed Baashe dad badan oo aada u yaqaana waxa ay ku sheegeen nin afgaaban, runtiina aan jeclayn inuu qarannimada madax banaanida Somaliland uu ku talax tago. Mar keliya ayaa waxaa kasoo yeedhay waxaan ummadda oo dhami ay isweydiinayso oo ah: maxaa Maxamed Baashe ku dhacay? Cabdigood, ninkii Maxamed Baashe maxaa ku dhacay?
Yow, Maxamed Baashe waxba kumay dhicin.
Waan gartay.
Maxamed Baashena siduu wax u wado iyo sida aynu u bunbuuninayna ismaba lahaba horta.
Waan gartay.
Maxamed Baashe Somaliland shaksi buu ka ahaa, imikana shaksi buu ka yahay. Anigu shaksi baan ka yahay, adigu shaksi baad ka tahay. Raggii uu soo dagaalamay buu ka mid ahaa.
Laakiin urur buu sheegay inuu ku dhawaaqay.
Waan soo wadaa, waan soo wadaa.
Ma odhan kartid shaksi, urur dhan buu sheegay.
Haye, waan soo wadaa.
Cabdi Good.
Maya, waan soo wadaa.
Haye.
Ururkaasi aniga ilama weyne, wuu soo wadaa. Wuxuu ahaa raggii u soo halgamay mar kale iyo nimo markuu leeyahay. Waa taan markii dhawata kuu sheegayey. Waxa weeyaan horta Maxamed waxay ahayd inuu midnimada Somaliland galo. Magaciyo maamuuskiisii waxay ahayd inuu horta Somaliland dhallinyaradeeda mideeyo oo ka shaqeeyo oo halkaasa xoog iyo juhdigu kaga wanaagsanaa inta uu midnimo laba qaran doonayo weligood isu imanaynin. Waa kow. Waa teeda labaad, dee Maxamed Baashe anagu Hargeysaan wada joognay ilaa xisbigan dee Kulmiyey, bugaagtiisii raggii wax ka qoray buu ka mid ahaa, raggii u olinayay buu ka mid ahaa. 9 bilood buu dee imika xagga kusoo maqan yahay ama sanad ku dhowaad. Waxaa bedelay Dee shakhsigu in alle intuu noolaa ilaa maanta uu Somaliland intaa usoo dagaalamayay, uu 30 sano dibadda ugu maqnaa, waxaasoo dhan waxa igala dhibaato badan. Maxamed scholarship buu helay oo uu ka helay wadamadan imika Yurubta bare la yidhaahdo. SNMtaa dirtay, qarankan Somaliland la yidhaahdo ayaa diro wuxuu soo bartay. Waxa haddaba ninkii qarankiisu iyadoo SNM oo dibadda ummadiiba ay halaagtamayso oo dagaalo lagu wado, inuu intuu baxo caqliga iyo cilmigu uu soo bartay inuu maanta kula dagaalamo Somaliland, anigu garan maayo waxa ku kalifay.
Waa garta.
Ta labaad aan kuu sheego waxa weeyaan mar kale iyo midnimo. Somaliland maanta halkay joogto waad aragtaa. Haddii aad u turayso Somaliland ama reer Soomaaliya ah ama reer Somaliland ahow, midnimo meel kale oo dee aan weli hagaagsanayn oon weli madaxweynaheeda uu ku dhex jiro kaare, midnimo aad la wadaagi kartaa ma le. Niyo waxaa jirta laba wax haddaba. Wax waa wax siyaasad iyo talada wadanka oo dowlad baa taataala. Innaga waajibaadka ina saarane, aniga iyo adiga especially, waxa weeye inaynu dhalinyaradii Somaliland u caqli celino. Waar maxaad ka cararaysaan? Maxaase ku cararaysaan? Waar maxaa haysataan? Maxaydaan haysan? Dadka la leeyahay waa lama jara habaaminaya maaha. Waa inaynu midnimada Somaliland inagu gallaa horta oo aynu ka dhaadhicinaa dhalinyaradan mooyaane. 70,000 oo xisbi haddii la furo maanta Somaliland cid wax yeeli kartaa ma jirto, laakiin dhalinyarada in wax la tuso ay wax iskaga celiyaan, caqli la siiya ay caqliga iskaga celiyaan baa habboon.
Maya, muhiimadda caawa aynu barnaamijkan ugu falanqeynaynaa in maadaama uu muwaadin uu yahay qaranka muddo usoo shaqaynayay, uu mudan yahay fikradihiisa qaldan in laga doodo.
Tani fikrad maaha dee, waa qaran dumis tani.
Mid qaran dumisnimada inaan ka doodno sababta kugu raacsan.
Absolutely.
Haddaba Maxamed inuu qarankii uu dumiyo ayuu u xuubsiibtay. Sababihiiba haddaba markaa la isweydiinayaa. Dadka siyaasadda u dhuundaloola waxa ay yidhaahdaan siyaasi sharaf iyo sumcad bulshada ku dhex lahaa markuu mar keliya 380 degree uu wareego,
Wuxuu doonayey buu waayey. Wuxuu siyaasadda ku doonayey qofkaasi ayuu waayo meel kale ka helay.
Marka wuxuu ahaa qof Laba shaar xidhan buu ahaa.
Eeg, anigu anoon ku odhanaynin waa Maxamed Baashe. Eeg, hadda anoon ku odhanaynin, haddana nin marka hore siyaasi ah oo intaasoo dhan wax aaminsanaa, markuu mar kaliya isrogo, dan gaaruu ka watay waxaan uu watay.
Markaa 30-kaa sano been buu inagula socday.
Mar hadduu yidhi mar kale iyo midnimo, ha, anigu waxaan qabaa inuu been kula socday. Maxaa kuru wixii aad usoo dagaalamaysay ee aad duurka ugu baxday adoo inan yara, midhaheedii waad heshay. Waxaa kugu filan oo keliya maanta caruurta iskuullada Hargeysa tegaysa, nabadda ku tegaysa, inantaa labada habeenimo saribada u shaqa tegaysa baa kugu filan inaad usoo dagaalantay adigu iyo daaraha. Umaad soo dagaalamin inaad xafiis tagto. Marka wixii waxaa kaa bedelaad mar kale midnimo. Okay, ta kale aan kuu leeyahay waa traitornimo. Waxa weeye, war maanta waad aragtay Somaliland, Ilaahay xamdigii nabadda aynu joogno dhexdeenna iyo siyaasaddeenu ha timaadee, waad aragtay dee haykalka iyo wanaagga iyo quruxda. Meel u dhaanta Maxamed midnimo miyuu uga raadiyey mise meel keliya tuu uga raadiyey horta? Marka isagu mar walba waxbuu duminaya miya? Anigu taan isweydiinaya waa tee Maxamed Baashe ahaan. Alle Maxamed, haddaad tii hore usoo dagaalantay, wixii aad usoo dagaalantayna aad heshay, ma intiiba haddana daawaha saaraysaa mar kale aad midnimo doonaysaa miyaa de?
Su-aasha markaa haddaba aynu isweydiinayna waxay tahay, haddiiba ay dhacdo in uu mansabkii iyo ujeedadii uu ka lahaa ha ahaato, Xasan Waraab Cadde waa nin siyaasiya
aad ugu dhuundaloolo weliba.
Waxa uu Carabka ku dhuftay weliba wuu inoo korkaxaajisay, waanu xishooday Xasan.
Soomaaliya. Waana loo yimi dhowr jeer.
Waana loo yimi, waanu xishooday inuu yidhaahdo
Waana laydinku soo socdaa buuri, anigii adiga malaadaa lagu soo socdaa, aniga lagu soo socdaa. Hay, hay.
Labadaynu nagu hungoobayaan.
Way igu hungoobayaan.
Saaxiibkeen Maxamed markaa maanta ma laga yaabaa in lacag xoog uu qaatay?
Niyow, anigoon Ilaahay la hortaginin, laakiin kolley Maxamed waxbaa bedelay, fikir ma bedelin. 9 bilood ka hor Maxamed markaanu soo wada qaadno waxyaabahan dee waanu wada sheekeysanaynay, Kulmiyaanu wada ololeynay, dhalinyaraanu ka dhaadhicinaynay, Somalilandnimada ayuu u ololeynayay. 9 bilood Maxamed waxa ilaa halkaa mar kale iyo midnimo intiiba intaad dabka saarto dee meel aan weli isgeyin oo magarasa isku leefal ahayn, war bal xitaa kanaan soo dhisaya hadhow baan isu keenaya.
Qarankiibuu dowladiisa laftigooda ku aflagaadooday. Waxa uu yidhi waxbay xidhaan, waana la caburinayaa, Muqdisho ayaa dad noo joogaan, Hargeysa dad noo joogaan.
Soo taa Musabixi gidaarada laga caaya maalin kasta, dimuqraadiyadda ka weynaa doonaysaa maxay tahay?
Isagu laakiin waxa uu leeyahay Isaga imika wuxuu leeyahay, ku andacoonaya dad baa la caburiyey oo ma hadli karno.
Madaxweynihii qaranka la caayaya.
Markaa ma dad baanu haynin oo been buu sheegaya?
Waxay Soomaalida ku mamaadeen nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Waxa weeyaan wax horta da kontrabaan baa la qariyaa. Marka Maxamed midnimadiisana kontrabaana tiibuu uga baqay miyaa Somaliland? Ma fahmayo. Laakiin wuxuun baan anigu ku leeyahay, waxa Maxamed bedelay wax yar maaha. Waxa Maxamed wax bedelay wax yar maaha. Maxamed madan buu ka lahaa miyaa Somalilandnimada iyo ololeynteedii? Wixii markuu soo waayayba wax kala helay. Kulley Maxamed waxaa ku kalifay inuu qaranku usoo dagaalamay, qaranku usoo dagaalamay inuu dhulka geliyo, inuu isku dayo. De wax weyn u bahlay Maxamed.
Su-aasha haddaba sidaasi dadkii oo dhammi way yaabeen, sababtoo ah qof loo hanweyn yahay oo bulshada muhiim ku ah oo mar keliya in 90 degree xagal degree istaagay. In qarankeenu sidee buu ugu diyaar garaysan yahay muwaadiniinta sidan oo kale ah ee loo hanweynaa ee mar keliya in yani hoos u dhacay sumcadoodii iyo karaamadoodii?
Waxaan ku idhi, Axmed Ismaaciil Samatar mise sannadood buu ku khasaayay Somaliland? 23 sannadood buu isagoo professor oo jaamacad wax ka dhiga dhowda ku hayay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal?
Maalintii uu dhulka soo taabtay ayuu Hargeysa yimi, soo baaba'ay, soo dacay.
Sug Cabdi Good ha dhameeye.
Marka
Marka markii uu yani
waxaad eegtaa Ismaaciil Buuba eeg, Cali Khaliif Galaydh eeg, Axmed Ismaaciil Samatar eeg, kuwii kale eeg. Nin weliba markuu halkaa tagu dhulka soo taabtay, waa kan maanta nabadda ku baaqaya. Midnimadaasi Somaliland baa qurux badan.
Ilaa Cumar Cartaa degan maanta.
Ilaa Cumar Carte Qaalib baa degan. Marka Maxamed Maxamed Baashe nin wax yeeli kara Somaliland maaha, waa nin isagu tiisiyun ka hadlay.
Oo ra'iisul wasaare ka soo noqday. Laakiin nimanka noocaas oo kale sidaa loogu hanweynaa markay mar keliya jeestaan diyaar. Horta qof baa khadka telefonka inoogu jira. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu salaamayaa adiga barnaamijka daadihinaya iyo abwaankii iyo lejinka horeeto Cabdigooda labadaba.
Aad baan kaaga qaadnay, aad baan kaaga qaadnay. Soo dhawo saaxiib, magacaaga?
Magacay waa Injineer Keenaan Axmed oo jooga dalka Norway.
Aad baan kaaga soo, engineer, kusoo dhaweynaynaa. Ku soco ra'yigaaga iyo fikirkaaga.
Run ahaantii horta aad baan guud ahaan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel walba joogaan. Cabdigoodna aad baan u salaamaya adigaba.
Allah
Aad baan kaaga qaadnay.
Anigu kulley reer Soomaaliyaan ahay, nin reer Mudug oo gobolada Mudug kasoo jeedaan ahay oo Soomaaliya.
Very good.
Doodaani waxa iga qusayaan doonayaa inaan ka idhaahdo. Waxaan doonayaa 2 daqiiqo inaan kusoo koobo.
Ku soco, ku soco.
Soo dhawow.
Midna Cabdigood baan oran lahay oo wuxuu yidhi dee meelaan askayn. Marka erka waxaan oran lahaa Cabdigood waxaa loola fadhiya horta raaligelin ka bixiyo. Dadku hadday isku laabanayaan iyo hadday kala tegayaanba waa dad Soomaaliyeed. Dadka anigu kolley qirsan in Somaliland ay u qalanto inay dowlad noqotaan kamid ahay, inkastoonan jeclayn laba Soomaaliya wada joogto inay kala tagaan. Haddana shaksiyan nin wax dibada wax ku bartay, in badan dalka ka maqnaabaan ahay, qorbo ku raagay.
Very good.
Haddana waan arkaa markaan dee meeshaan ka imid iyo meeshay joogaan ayaga aan fiiriyo, waxaan jirayaa inay yihiin dad wax badan qabsaday, waxna ka dhiman yihiin. Marka aragtida ah anigu waxaan kasoo sidan kasoo horjeedaa qolo reer Xamar aho waxaan arki jiray beri tiraa Ismaaciil professor ina Samatar tidhaahdaa tuug buu ahaa, qaa'im buu ahaa, halkaanba waxbuu ka raadinayay, xil buu ka raadinayay. Marka qofka reer Somalilandna hadduu sidii Ismaaciil intuu meeshii fiiriyo fiiriyo fiiriyo, asaga ay ula muuqato inay midnimo wanaagsan tahay oo isna Xamar u dabamarayo u diga ragto, maaha qofku inuu diintii wax ka sheegay, inuu caayay. Waa ra'yi, waana wax caadiya oo dunida ka dhaca. Anigu dadka jecel in Somaliland go'daan kamid ah, haddaan xaqada runta inii sheego, ay madax banaanayso oo ah sida hadda England iyo Wales ay dad walaala u yihiin, u wada degan yihiin, dadka jecel baanahay. Dadka waxa wey waxa laga yaaba dadka waxaan laga celinayo intayba meeshii gaaraan inay ayagoo iskood u laafyoonayaba soo laabtaan. Soomaalidu cariya carfan bay horta xal moodaa iyo dhaqaaq iyo dhaqaaq iyo hadhaqaaqa, laakiin waxaa jira dariiqooyin badan oo loo mari karo walaaltinimada, wada deganaanshaha, ummadnimada Soomaaliyeed iyo nabad iyo biis lagu gaari karo. Marka waxaan qofkii wax sheegaba habeen walba inta idaacadaha loo soo fadhiisto looga dhigayo inuu dhulkii dhinaca la go'ay, anigu waxaan u malaynaysa wax weynahay. Mideeda kale, qof kasta oo Soomaaliya uu yidhaahdo maa la wada hadlo, anigu waxaan aaminsanahay wonderful qof wanaagsan inuu yahay. Marka in la colaadiyo anigu ma qabo arrinkaas ay soo jeediyeen dhalinyaradu. Waxaan qabaa in la
Magaciisa maxaa inanka?
Engineer, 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 meesha adigi
Taas sax maahano. Ninka hadda halkaa ka hadlay xaq wuxuu leeyahay intuu Somaliland tago, Hargeysa tago, inuu yidhaahdo: "Horta Xamar maxaynu isku diidinaa nololaaye xaqeenii iyo horta maxaynu ku go'aynaa, waxaanu u go'aynaa iyo wixii nagu dhacay ma Dhigmaan dood wuu ka furi karaa, laakiin uma suurto gelayso. Marka haddaad tiraahdo waa dimuqraadi oo tidhaahdo dee Muusa lacaayay, ereygan iskuma Qabaa erey kale ayada
Walaal, aan ku jawaabaya.
Oo ku dhiibayaa magacaagii injineere, magacaaga horta ii sheeg si fiican.
Kaynaan, Kaynaan.
Kaynaan.
Kaynaan, aad baan horta ku salaamayaa si fiican oo qurux badan oo dooda waxaynu u baahanay mar walba inay fikirka dadweynuhu ay yimaadaan. Cabdi Good, waxaa tiri raaligelin bixi. Markaa raaligelintaasi maxay ku saabsanayd?
Niyow, horta waxaan malaynayaa af Soomaaliga aan ku hadlay aanan ku fahansanayn. Wuxuu yidhi waxaa tiri laba meelood aan isgeyinba laba.
Ku celini. Waxaan uu isku wado isla doonayaa isma geeyaan.
May, maan ku odhanaya wixii wey maya haddaad maya dee Kaynan.
Waxaan u qaatay inuu ninkani inuu u ololeeyo dib midnimo loo tago. Weliba qof baa ka baxay oo hadalku xadiid ku leh wax
Kaynaanow.
Dee Kaynan haayo horta.
waliba Qof baa ka baxay oo wuxuu yidhi ma waxaan la heshiinaa heblaayo mise heblaayo, waxbuu soo tiriyey. Marka daadmi hadalka Cabdigooda halkaasuu ansax kusii noqonaya, qofkii kusii raaco wuxuu yidhi isma geeyaan.
Maan ku odhan isma geeyaane, horta af Soomaaliga hayga been sheegin.
Ayaa Soomaali adaa Soomaali adaa madaxaygu anu kuguma qabsanay.
Maya Kaynan, taasi waa kaftan gaarahe. Horta aan waxaan doonayaa ereyga aad adigu tidhi waxaan u malaynayaa, weligaa waxaad u malaynayso erey noocaas oo kale waa character assassination, qofka laguma sameeyo. Laakiin iminka daana xayo ka hor joog, anaa xayo ka hor joog, waxaan ku laba meelood aan isgeynin baan kuri, geynin ma aha geyin, aan isgeynin meeqaamka ay kala joogaan. Af Soomaaliga haddaad dee sidaa u garanayso kolley.
Aad iyo
Marka anigu dadka Soomaaliyeed ma nibci, waan jecelahay, nabadoodana waan jecelay, wanaagoodana waan jecelay, dowladoodana waan jecelay, inay wax u noqdaana waan jecelay, laakiin nin Somaliland dara baan ahood, wadan iyo wad dhul leh. Markaan ku leeyahay waa laba meelood oon isgeynin, maaha geyina, waa geynin oo way kala meeqaam sarreeyeen oo meesha nolol baa taalla, nabad baa taalla, kala dambayn baa taalla, dowlad iyo maamulkeedii iyo xisbiyadeedii baa ka dhisan. Markaa midnimada aan ka doonaya, iyadoo maanta Jubbaland iyo qori caaradii afka lagaga wado, weli dhibaatadii dowladdani imika ay ku wado ama yani waxyaabihii laga cararayay ay ku jirto, midnimada labadooda dhex taallaa waa tee baan ku leeyahay oon imikadana ku leeyahay.
Kaynaanow, aad baad u mahadsan tahay horta marka koowaad. Ku soco.
Wax yar inaan halkaas uga darsado.
Ku soco, ku soco.
Idinkoo iga raaliya.
Ku soco.
Waxaan jeclahay horta arrimaha Soomaalida aad baan u jeclahay, dadku markii si weliba kalsooni leh oo qof waliba dhinac waliba uu raalli ka yahay inaan wax u tuso. Maadaama aan Soomaali ahay, dalkayga iyo dadkayga waan jeclahay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waan jeclahay. Marka waxaan doonayaa, Cabdi hadda wuxuu leeyahay dowladdu hadalkale waxaa ka mid ah Jubbaland bay qori ku wadaa iyo wixii la diiday. Iyo adigu Cabdigooda waxaan ogahay inaa og tahay Somaliland qaybo ka mid ah inaysan ku qanacsanayn Somaliland, Somalidaasnimadana looga dhaadhicinayo si aysan ayagu raalli ka ahayn.
Dee iminku-
Walaal, waa waxaan waa waxa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka jira, wax xadiis noqonaya maahan haddaad tidhahdo waxayguna waa sax, waxaasina waa xaaraan.
Aya, Kaynaan hadalka soo walaalo, hadalka soo yara aruuri.
Kuma gaaraan bulshooyinka, horumar kuma gaaraan. Marka maxaa diidaya Hadduu madaxweyne sheeganayo oo rabo kursiga ugu sarreeyay ummadda Soomaaliyeed kan fadhiya.
Kaynaan, hadalka soo yaree horta oo.
Sug, sug.
Anigu fiiri, Galmudug baan ka soo jeedaa, anigu reer Galmudug baana reer Kalkacayaana.
Kaynaanow.
Kaynaanoo, Galmudug yahay noo gelin imiko, arrinku Somaliland buu taagnaaye. Maya walaalo, arrinku Somaliland buu taagnaa, Galmudug Hayna gaarsiinin.
Waryaa Kaynaan. Cabdi Goodo, horta ikaadi Kaynaan. De nin mutacalinana waa tahay, doodda waxay ku fiican tahay inaynu isdhegaysano oo aad hadal tidhaahdo, laakiin haddii aanad hadalkii kala goyn weydo waxay u ekaanaysaa in iga gaadhsiino ay noqonayso.
Sure, thank you.
Marka walaal, horta waxay fiican tahay hadalku in la googoosto. Waxaanu taaganay Somaliland iyo Soomaaliya. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, weli maan arag nin siyaasiya oo u dhashay dalka Soomaaliya oo meeqaam sare ka fadhiya oo u garaabayo gooni isutaagga Somaliland. Adigu imika nin dhalinyaraabaa too dee shacaba, dadku shacabka way garaabaan, laakiin ilaa iyo hadda waxaan la arki waayey nin keliya oo mas-uula. Markaa ma la odhan karaa yacni dictatoriyadda adduunka ugu weyn waxay ka taagan tahay Soomaaliya?
I don't, uma malaynayo horta. Soomaali dadku sidaan u hadlayno, madaxda Soomaalida marka la yidhaahdo madaxa, waxaan hadda Muuse Biixi waxaan aaminsanahay inuu Somaliland madaxweyne u yahay because of sanduuq baa inta meel la dhigay, tuulo iyo degmo iyo gobol ayaa la doortay. Horta shacabku waxay doortaan ayaa horta ummad matala. Walaalaha iyo walaalayaalow, inaan kala gardaraano maaha. Soomaaliya sanduuq inta la dhigo, dadka shacabka ama dadka waxgaradka ama qof kasta oo naftiisa ku filan meelo wax ku doorta maaha. Dhibaatooyin baa kasoo dhacay, dagaalay ku jirtay.
Waxaa ka turjumaya dad baa ka turjumayay oo waa dukaan dad qolo gaara u xiran bay ahayd.
Igama jawaabin su-aashii. Cabdi Good baa isku daynaya.
Walaal, horta
Su-aal baan ku su-aal Kaynaan, Kaynaanow.
Kaynan. Bal horta Kaynan ha ka jarin. Waar Kaynan, horta wax dhegaysa bal. Waxbaan ku weydiinayaa Kaynaan oo anigu su-aal baan ku weydiinaya.
Su-aashiina kama jawaabin.
Soomaaliya iyo Somaliland ma isku nabad baa maanta?
Anaa kuu qiray, waa maya. Somaliland baa nabad.
Maya walaal, ii jawaab. Waxaan doonaya hadalka gogosanay. Okay, mar hadday nabadi jirto, nololina way jirtaa wanaagsani, soo maaha?
Of course.
Okay, Ilaahay dhibaatada koonfurha ku Soomaaliya ha ka dulqaado, Ilaahay wanaag ha kusoo dabaalay, laakiin waa meel weli colaadii Al-Shabaab ay ka jiraan, soo maaha walaalo?
Dabcan.
Dowladda Somaliland sidii Somaliland u wada gaadhay, dowladda Soomaaliya Soomaaliya umay wada gaadhin, soo maaha?
Weli waxba u dhiman, si fiican.
Weli waxba u dhiman, soo maaha walaal?
Ha.
Ninka yidhaahda aan mideeya, ma nin waalanba mise waa nin miyir qaba?
Aragtida midayntahi
Dee maya, horta ii jawaab. Eeg, meel kale ha iila cararin walaalo. Su-aashii kana waad ka boodaysaa, meel kale ha iila cararin. Midayntu miyay imanaysaa ilaa ay horta isku barbar noqdaan oo wanaaggii labadaba wada gaadho mooyaane? Meel imika soo kabanaysa iyo meel kabatay, soo tan sii kala tuuri maysid kabatay markaas, soo maaha?
Horta si kale, horta wax ku xiran nabadda Somaliland.
Dee haye, beleg walaal, Kaynan, Kaynan ha ka warwareegin.
Kayna waa siyaasi iyo nin kale ku jiray.
Maya, wuu ka warwareegaya Kaynan.
Su-aashii horeen weydiiyeyna totally kama jawaabin.
Kama jawaabin, ha, marka Galmudug Soo geliyay, waa inaan doonaya.
Nimanka siyaasiyiinta Soomaaliya. Khadar. Khadar baa ku jira khadka telefonka. Mudane Khadar, may maqlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Khadar, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa Cabdi Karin, adig iyo Cabdi Goodba iyo martida kaleba aad baan u salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadnay. Ra'yigaagu muxuu yahay iyo taladaadu?
Bismillaahi, mayo, dood fiican waan idinku bogaadinayaa. Doodda meel dhaxaan ka soo gaadhay. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa, waxaas xaggiina dambe ka muuqda nin aniga xaggayga mufakira, qoraaya, Maxamed Baashe.
Xaaji Xasan.
Inay dooddu intiisa badan isaga ku saabsan tahay iyo isbedelkii ku dhacay fikirkiisa.
Ha, exactly. Maxaa bedelay odaygii?
Horta ugu horreyn, anigu isaga iyo qof kasta oo reer Somaliland ah, anigoo Somaliland, nin reer Somaliland, Somalilandnimadana jecel ah, waxaan aaminsanahay inuu xor u yahay in uu fikirkiisa sidaa Maxamed oo kale uu kor u qaado, u hadlo.
Maxaa fikira? Fikirku muxuu yahay? Fikirku muxuu yahay?
Fikirkiisu waxa weeyaan taa imika aa ku haysataane ah midnimadaa dambe.
Ma fikir baa mise waa qarandumisnimo? Horta marka su-aasha haddaan ku weydiiyo.
De walaal, waa fikir shaksiya weeyaan, qarandumisnimo maaha.
Walaal, haye, walaal.
Kelmadan bal u sharax dadka.
Walaal, horta bal magaciisa maxaa inanka?
Khadar.
Khadarow, Khadar.
Qodobkayga koowaad maaha Maxamed, laakiin anigu saan xor u ahay oon fikirkayga xor uga ahay ood adigu ugu tahay buu ugu yahay. Adigu saa doonta markaa u arag.
Maxamedow, Khadarow, Khadar walaalo, Maxamed Baashe arrinku ma joogo maanta. Horta aan erayarku yidhaahdo.
Haye.
Haddii aan maanta soo jeediyo walaalo, Somaliland waa inay Yaman la shuraakowda oo ay isku wadan noqdaan, ma fikir baa mise waa yani waa wax aada u xun?
Waa fikir weeyaan, wax aad u xun anigu ma arko. Aniga fikir baad su-aasha jawaabteeda haddaan kuu sheego, waa fikir weeyaan shaksi oo qofka ku kooban. Shalay toole tusaalaha lamidaan kuu sheegaya.
Maya, dee horta su-aal baan ku
Ka jawaab inaadan raalli ahaa Cabdi Good.
Dee haye, su-aashaydaan doonaya inaan kuu soo biyo dhaco walaalo.
Haye, soo daa.
Khadarow, adoo iga raaliya walaal, waxaa jirta Maanta dabiibkaygu hadduu ku xidhan yahay gaastari in layga daweeyo, antacid laysiiyo, Zantac in laysiiyo, haddii aad isiiso basbaas iyo toon iyo liindhanaan, waan ku baaba'ayaa.
Soo dhowow, raalli baan.
Fikirka Somaliland maanta u baahan tahay iyo fikirka Maxamed uu keenay oo uu soo dagaalamay ee uu watay waa kala laba.
Si fiican.
Okay, yacni walaalo, wax kasta anigu arrinka Maxamed Baashe ma doonayo inaan ku koobo, laakiin waxaan ku koobayaa waxa ay tahay dhalinyarada Somaliland ee maanta aaminsan wixii loo keeno iyo kii hadlaaba waa fikir, waa fikir, waa fikir, oo wixii uu duminaya laftigeedii waa fikir. Waxaynu noqonay ama aynu ka faa'iidnay weeyaan meelahan aynu joogniyo waddamadan caddaanka ah. Waxaan fikir ahayn baa jira. Haddaan maanta aabbahay u tago oo noolaan ku dhahdo hooyaday fur, markaa ma fikir ba?
Waa ficil baa la socda.
May, horta subxaan Allah, yani isbarbardhiga aad samaynayso iyo arrinta Maxamed way kala duwan tahay. Haddaan jawaabteydii ku socdo.
Dee adigu Maxamed
Ikaadi, ikaadi.
Shalay toole Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaa nin Soomaali weynimada aaminsan, Somaliland 20 sano la dagaalamayey, maantana goob walba iyo goor walba wuxuu u taagan yahay, heegan u yahay inuu Somaliland qadiyadeeda iyo midnim iyo horumarkeeda iyo ictiraafkeeda ka shaqeeyo. Taas macnaheedu waxa weeyaan shalay fikir uu aaminsanaabaa jiray oo maanta isbedelay.
Oo uu soo taabtay.
Oo uu soo taabtay. Qof kasta oo bini'aadana sidaa uu isu bedeli karo professorku.
Waaye maanta walaalo Maxamed Baashe wuxuu ahaa raggii u soo dagaalamay ee ilaa iyo last year Somalilandnimada waday. Muxuu soo taabtay? Inay baaba tahay oo markaa Soomaaliya ay u tahay ayaa fikira markaa.
Maxamed Baashe wuxuu soo taabtay oo uu arkayaa waxyaabo badan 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 oo dhaliilay Somaliland leedahay.
Dhaliisha waa laga soo kabtaa, laakiin dumiska qaran inaad duminaysaa baaba.
Sheegaya aniga pointigayga Maxamed ha ku koobin, arrin kale aan usoo galay.
Okay, de adaa ila galay imika.
Waa arrin shaksiya ikaadi kumanaan ku horreeyey oo reer Somaliland oo magac iyo maamuusba kule usoo dhiig baxay ayaa hortii isbedelay, ka soo noqday, qaarkoodna ilaa maanta ku taagan yihiin. Waata koobaad. Horta waxaan jeclay inaan hoosta ka xariiqo ummadda Soomaaliya ee Soomaaliyeed ee walaalaheenan shalay wax la ahayn maha dad cadowa, dad baa istiil jira shantii Soomaaliyeed daba taagan oo aan oo raba inay oo aaminsan inay maalin isu iman doonto. Marka horta de Maxamed Baashe waxaana issue weyn u noqon oo xataa aan loo undermine garayn effortkii iyo dadaalkii iyo sharafkii iyo karaamadii ummaddan ku lahaa iyo dadaalkii iyo dagaalkii usoo galay. Anigu ma jeclinta Maxamed inay arrintiisa fikriga wixiisii oo dhan lagu xayuuyo. Taasi waa mid. Qodobka kale aan jeclay iga muhiimsan aan usoo galay walaal waxa weeyaan, Somaliland baa kasoo jeednaa aniga iyo adiga iyo wariye Dalma. Waxaan jeclahay TV-ga qaranka Somaliland in uu focus ka saaro arrimaha daakhiliga ee Somaliland ka qaldan. Yurub baad joogtaa, London baad joogtaa, tafaraaruqa iyo qabaayilka iyo kala tagsanaanta maanta ay dadkeenu marayo uu gaadhay muu gaadhin 30kii sano ay soo jirtay Somaliland. In arrintaa focuska la saaro waa number one. Arrinta kale ee odaygii ninkii Xasan lahaa uu ka hadlayay ee kusoo gaadhay, waxaa maanta laga baqayaa oo Somaliland 30 sano kadib looga baqayaa in dhalinyaradeedii la duubsado. Waa liidnimo halkii ugu hooseysay. Cabdigood ma ku taageersanay. Sababto ay tahay baan ii sheegay, waxay taasi caddayn iyo tilmaan cad u tahay in qadiyadii Somalilandnimo ay daciiftay ooy marayso halkii ugu liidatay maanta ay marayso. Sababta keentay maanta in carruurteennii aynu uga baqanno waxay ka dhigan tahay aabe ubadkiisii tarbiyadeyn waayey, nolol u samayn waayey.
Khadarow, Khadar, ii soo yara gaabi dee, haya, soo yara gaabi.
Aad baad
Inanka jaarkeenu ka duursado, dicfigu xaggeenu ka yimi, siyaasigeenu ka yimi, aqoon-yahankeenu ka yimi, dadkeenu ka yimi. Marka cid kale laguma canaanan karo.
Aad baad Khadarow, dee dad kalena way ku jiraan saaxiibe, aad baan kuu salaamayaa.
Haya Khadarow, dhibaatadu
Cabdikaraalaha walaal, Cabdikaraale, waxaana kuu sheegayaa arrinta daakhiliga ee Somaliland.
Ha. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War Naciima kusoo noqotay, wiiga go'ay.
Isug walaala, Naciima ku jira.
Haye.
Khadarow.
Dadka haynoo soo gaagaabiyaan moogta.
Khadarow, aad baad u mahadsan tahay.
Khadarna aad buu mahadsan yahay.
Naciima, qof baa kaa horeeya. Naciima, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sug walaalo.
Salaamaya dhammaantiin.
Sug. Sug walaalo Naciima, inan baa maanta oo dhan ku jiray khadka telefonka. Assalaamu calaykum walaal, adigu inanka kale may maqlaysaa? Hallo.
Halo.
Isug walaalo, inan baa kaa horeeya walaalo, isug.
Hay. Hay.
Maanta assalaamu calaykum walaal, ma fiican tahay? Naciima, sug. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay? Magacaaga ii sheeg walaal, waa ku maqlaya aniguna.
Waana Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan walaal Dalmar.
Cabdiraxmaan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ra'yigaaga iyo fikirkaagu muxuu yahay?
Walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa Ganto, waxaan joogaa London baan joogaa.
Cabdiraxmaan, ra'yigaaga ku soco. Midnimo ayuu Maxamed Baashe siyaasigaasi uu ka hadlay, midnimadii baa laga dooday. Waxaa la isweydiinayaa Soomaaliya iyo Somaliland, qadiyadaas ayaynu caawa badweyntaas aynu gudagelaynaa. Adiguna ra'yigaaga arrimaha ku saabsan maxaad leedahay?
Walaalo, ay horta waad mahadsantahay adiga Cabdigoodba, aad baan idin samay barnaamijka aad daadihineysaan.
Si fiican.
Arrintan Maxamed Baashe aad iyo aad baan idinku hambaleynayaa. Markaa niyow, horta waxa weeye Maxamed Baashe horta waa shaksi.
Waa dhab.
Shaksina dee wuxuu Somaliland ka tarayaaba iska yar.
Waa dhab.
Anigu fikriyan iminka barnaamij baad fadhidaan adiga Cabdigood, may fahantay?
Intaasoo reer Somaliland oo dee matalan dee iska dhulqaatiyaal ka tegey meeshaas ay jira, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka kolley dee Maxamed Baashe dhulqaatiyaashaas ayuu ka mid noqday. Awalna wuxuu ahaa, waa la yaqaana Maxamed Baashe la yidhahdo, reer Somaliland taariikh labu ahaa. Laakiin maanta maadaama uu kasoo horjeestay midnimadii Somaliland ee loo soo halgamay, loo soo dhintay, ee loo soo baabaya haddana, may fahantay, in uu yidhaahdo si yaroo daciifan maanta yidhahdo, meesha istaago yidhahdo midnimaan raadinaynaa, sababta deelqaaf bay ku tahay. Maantana magacii uu Somaliland ku lahaa maantana kuma laha.
Waa dhab.
Sumcaddii iyo karaamadii uu Somaliland kuma lahaa, kuna yeelan maayo Xamar hadda, may fahantay? Marka waxa weeye horta anigu waxaan qabaa fikirka qabaaniyo ninkaasi shaksi naga tegi waa foolxumadiisa uu nagala baxay iyadoo taasina deelqaaf ay igu ahaatee. Laakiin
Adigu personal attack inaga daa oo arrinkeena inoo wad.
Waayo kolle attack anaa apologies ka bixiyey, ma garanaysaa?
Sax.
Waxa weeyaan Kiisi xor ku yahay, ha inaga baxo, ha iska tago.
Sax walaalo.
Sharaftii balcisi iyo karaamada ku lahaa Xamar ha ka raadiyo, balaa ka helo. Intaasaan kusoo gabagabin lahaa hadalkayga.
Runtii Cabdigood, in uu hadalada inankani hadalka uu ninka uu ku duray, qofku marka uu qarannimo ummadeed uu kusoo duulo, yani waxaa lala tegaya meesha ugu xumayd baa lala tegaya.
Cadhada wax kasta waa
Sababtoo inamada dadku imika waxay leeyihin waa fikir, laakiin ninkani waxa weeya waa waa qarandumis, waa nin ku xadgudbay qarannimada Somaliland.
Anigu fikir
Waa dhab weyn, Dalmarow. Waa dhab, waan ku raacsanahay, waa kala dumis, laakiin wuxuu duminayaa jiir Somaliland way socotay, way dhaqaaqday, cirkaasi maraysa, maasha Allah, loo baqan maayo.
Isaga imika isaga iyo Generaal Gulwade wax u dhexeeya oo farqiya miyaad garanaysaa?
Waa dhab weeyaan. Maanta sumcad iyo sharaf iyo karaamada uu lahaa meel kastaba laga kacay ee lahaa waa Maxamed Baashe, Mujaahid Maxamed Baashe.
Niyow, adigoo imika mid doonaya inaan ku yaro idhahda, waxa weeyaan dhibaatadu waxay tahay, waxaan weyneynayaa waxa weeyaan Maxamed Baashe ayaa Somaliland marka hore ku weynaa, walaal.
Waa shaksi buu ahaa muhiima.
Shaksi muhiima, ama qoraa ha noqdo ama suxufi ha noqdo ama mujaahidba ha noqde, u soo dagaalamay buu ahaa. Halka uu imika isgeeyeyna waxa weeyaan meel aada u hooseysa.
Generaal Gulwade.
Meel aada u hooseyso qaran dumisnimo. Dee maanta mar hadduu yidhi mar kale iyo midnimo, waa dee Somaliland ma jirto. Midnimo kale oo dee xitaa haddaad midnimo doonayso, salaad walba waqtigeedaa la tukadaa.
Tan dhis horta.
Horta tan midnimadeeda soo dhis oo dhalinyaradeeda ka soo qaado oo maamulkeeda soo galo.
Cabdiraxmaan, waan kaaga mahad celinaya barnaamijka, waan kaaga
Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaal, thank you very much walaal, aad iyo aad baad walaal.
Aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta. Naciima, ku soco.
Ha walaal, horta Maxamed Baashe inaga waxaan idin leeyahay, inaga big deal buu inagu ahaa, laakiin inagaa kasii dhignay big deal, because qof weyn oo inaga tegay oo kale aynu ka dhigaynaa. Qofka bini aadankii imise nin oo mutacalimiina oo PhD holder ah baa inaga tegay oo intay tageenay soo daaleen tobanaan sare, haddana iyagoo cagaha dhulka dhigaya oo afka dhulka saaray inoo yimiday oo soo taabtay zerogi. Asagana waxaan leenahay go ahead, zeroga taabo. Markaa ka labaad ee meesha ku jirtaa waxa weeyaan qiimihii aynu ka dhigaynay inagu ayuunbuu Maxamed isagu miisaankiibuu iska riday. Taas waxba Maxamed Baashe ku fogaan maayo, because waxaan ogahay berri ka maalin inuu haddana codsanayo un codsi au odhanayo "I'm sorry", asagiyo kuwii horeba sameeyeen. Waxaa kaga taamiro qaadataan Samatar ila Buuba soo nimankii halkaa ma wada farfadhiyaan maantana mukulaal ilkihii laga guro kale ma moodin. Waxaynu leenahay Maxamed Baashe una go ahead.
Laakiin Naciima, walaalo, dadku waxa ay leeyihiin oo aad moodaa dadkeenii in lagu khaldayo wixii fikirka ahaa, wixii fikirka siyaasiga ahaa, wixii fikirka shakhsiyan ahaa.
Socotay adaa ogaa tegi doona.
Qof qaran dhan midnimadoodii iyo qarannimadoodii yidhi waxba kama jiraan.
Ayaa lagu leeyahay waa fikirkiisii.
oo Dembiile ah oo caawa Dembi fikir markaa miyaan odhan karnaa mise waxa weeyaan dembi buu faraha la galay ninkan odayga ah?
Dee fikir maaha taasi. Maya. Waa dembi.
Oo waxa weeyaan niman horta wixii inagu aynu doonaynana inagaa kor u qaadna, waxaynu hoos u doonayna maalina weyn. Website bustaan idinku explain karo, website baan soo dhigay Siyaad Barre wuxuu ummadda ku samayn jiray. Waxaan ku idhi website group buu ahaa. Waxa waa in wixii ina soo maray aynu wax ka barano. Baleekada waxaan usoo dhigay dadkeenu inay wax ka bartaan dictatoriyadii adduunka soo martay iyo siduu wax u geli jiray iyo halku ku dambeeyey. Waxaan ku leeyahay habeenkii qaar baa idhi sariirahaanu ka daadanay. Maxaan idhaha Somaliland inantan way kasoo horjeedaa. Waxaan maxay u waxaan ku idhi wax ka bara waxa ku soo maray. Historyga adduunka waxa loo baada ee Hitler loo daawada tilmaantiisii in wixii kusoo maray wax laga barto.
Waa dhab weeye.
Imika waxa weeyaan Maxamed Baashe wuxuu ku hadlay Somaliland ma jirto amba Somaliland halkii aan ka soo qaaday ayaan ku celinaya, waa hadalkii oo dhan. Ayaan lagu dadadi, waa proof. Marka ninkan wuu cadaystay, waanu proof gareeyey. Marka waxa weye waa iyo go xaggaad qabanaysaa adigu qabo, annagu laakiin halkayagii ayaanu joognaa. Nin soo dhaweeye, nin fogeeyaba. Maxamed Baashe taas weeyaan ku sheegay wixii aynu 30-ka sannadood ka soo maqnay, 20, 10-ka, 15-ka sano amba 20-ka sano u dagaalamaynay ayuu waxaa jirin ka soo qaaday.
Aad baad u mahadsan tahay.
Meel aan jirin ayuunu damcay inuu ku noqdo oo dabeedna yidhaa meeshaa zeroda ah ayaynu zero kala bilaabaynaa. Baleeg hadda ila meel aad jirto kugu celinaya ma jirto, waa zero laga bilaabaya meel. Marka anigu waxaan leeyahay wax jira waxani maaha. Somaliland dadka noocaas oo kale ah ee dadka Somalilanderka ah ee riyada ku nool way ku jiraan, waana kuwa dadkoodii aqoonta lahaa ay ka soo baxayaan. Laakiin qofkii waa inaan easy laga dhigin oo aan la odhanin waxba maaha, xaggan u jeeday waa isnoo fikrad, waa idea oo dhan oo dhameeyey.
Ma imika Naciima, walaal, waxa imika taa lamidaan kuu sheegaya.
Naciima.
Nin baa inala soo hadlay, waan hadlayey, waxaan idhi laba meelood oon isgeynin baan idhi oo kala sarreeya. Intuu soo cararay buu idhi apology ka bixiyo laba meelood oon isgeyin. Yacni waa tortureka lagu hayo dadka miidiyaha fadhiya ee reer Somaliland ee la yidhahdo hebelo waad geftay, torture ka bixiyeen apology iyo, laakiin iyagu kooda odhanaya waa in lala dagaalamayo, gacan lagu qabtaa iyo hablo xunxun baa looga iman jiray iyo kama hadlayaan. Eeg, waa dhibaatada, waa tortureka ay kuweynuna aanay iska eegaynin, aanay odhanaynin wariya hold on.
Gooda waad ogey nimankoodii dee geela raaci jiray Siyaad Barre in xoosha ka mid ahaa ayuu inta lacagaha u dhiibtay yidhi tijaar noqda. Waa kuwuu yidhi khamri iyo naag waarada halkaa nooga iman jirtay. Waa ogeyda wuxuu meesha soo fadhiisan nin afka Soomaaliga ku hadla aanu ma soo fadhiisan.
Maye, waxay ka faa'iideysteen intan Somaliland, Dalmarow, intan Somaliland magaca le, Naciima, intan Somaliland ama magaca le ama miidiyaha timaada habrashadooda ayay ka faa'iideen ee ama uu ka odhanayo anigoo Soomaali weyn haysta maxaa Somaliland.
Hibaaq, aad baad umahadsan tahay.
Eeg, dafraadda tiisi uu dufrayo ayay ka faa'iideysteen maamuladii jira ee maaragtay Soomaaliya ka jira. Laakiin shakhsigu isagoo tiisa aaminsan, markuu tiisa wax ka noqdaabuu meel kale wax ka tari karaa.
Qof baa khadka taleefonka ku jiran, kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum, magacaa walaal?
Magacayga walaal waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani.
Cabdiqani oo jooga Bristol.
Bristol.
Cabdiqani, kusoo dhawow, ku soco, ra'yigaagu muxuu yahay?
Waay niyoweyn, madarmar baa qofka hadlaya?
Anaa kula hadlaaya, khadka taleefonka hoos isaga dhig, waynu wada hadlaynaa.
Warigaa isaga dhigay. Dalmar iyo Cabdi Goodba aad baan idiin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay.
Warniyow, waxaan maqlayay midnimadan barnaamijkan aa ka hadlaysa midnimo.
Absolute. Maxamed Baashe la soo shaqo tegey.
Horta Maxamed Baashe waa qof waxba ku tiigaali maayo, xaafadna waanu ka wadnima Hargeysa oo labadkii igu horreeyey buu ahaa iskuulka.
Waa gartay.
Dalkana wuu usoo halgamay, laakiin isagoo iska nasiib darro waxba Cad Maxamed odhanba maayaba.
Inaynu nidhaahno ma jeclin, moogta.
Exactly. Cabdi Goodow iyo Dalmaro, aad baan idiin salaamay. Anigu fikirkaygu wuxuu yahay soo hadalqaadka midnimadaaba khalad ba ah.
Hataa kuu sheegaya markii
Beri dhaweyd waxaa hadlay inan yar oo fanaana oo reer Somaliland oo la yidhaahdo BK.
BK.
Dadka reer Somaliland meel ay joogaan bayna ka way dhaleeceeyeen. Inankaasina wax ceeba muu odhane, waabuu u duceeyeyba, Somaliland ictiraafa buu yidhi. Waxa maalin walba hadlaya rag waaweyn oo dadkii xataa maytida ahaa ee ay xasuuqeen ka xishoon la-oo, qabriyadii ay jiifiyeen kaga xishoon la-oo. Weli maan arag sheekh iyo shariif nin ka xun ama ka hadlaya oo leh aad baanu uga xunnay ragga caynkaas ee hadlaya.
Waa dhab.
Asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee markii Madiine laga saaray nimankii Yuhuudda ahaa ayaa Ilaahay u sheegay rasuulka oo la yidhi iyagaa guryahooda gacmahooda ku dumin doona.
Waa dhab.
Reer Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya waxay ku kala duwan yihiin, innagana systemkii soomaalinimada ayna baabi'iyey.
Waa gartay.
Iyaguna guryahoodii iyagaa gacmahooda ku dumiyey.
Waataan markii
Midnimadan ay maanta ka hadlayaan horta bal iyagu ha midoobaan.
Absolute, aad baad
Iyagu horta ha midoobaan.
Absolute, aad baad u mahadsan tahay.
Tan ay leeyihiin reer Somaliland iyo waxaanay had iyo goor kala guraan. Dadka reer Somaliland waa dadkaa walaalaha, wax kastoo kala gaadhayna 91-kii bay ka xaaleen, waa dad walaala ah.
Khadkii ugu dambeeyey baanu gelaynaa iminka. Cabdiraxmaan, waan kaaga mahad celinaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Dalmar, anigaa kusoo noqday. Elias, Imaaraadka.
Elias, aad baan ku salaamaya, kusoo gebagabe.
Gabagabadeydi waxa weeyaan, hadalka ugu dambeeyey kuna dheeraan mayne, waxa weeyaan shaksi ahaan Maxamed Baashe iyo fikirkan cusub ee imika la wado, fikirkan un sidii markii horeba aynu sheegnay in dadkeena dhalinyarada ah ama dadka Somaliland loo sameeyo wax la yidhaahdo comparison, la yidhaahdo maxaad ka tegaysaa, maxaadse la midoobaysaa. Taa ayaan doonayaa in la emphasize gareeyo iyo wixii soo socda barnaamijyada cusub. Laakiinse shaksi ahaan Maxamed Baashe iyo fikirkiisa waa shaksi ahaan wixii uu sameeyey. Dee imanka inagu uma nihin maxkamad oo isaga ama waa dembiile iyo dembiile ma aha ma odhanayno. Waxaa jiray oo kale Xasuusiyo in ay jiraan dad Somaliland xisbiye xataa ka furay oo markaa Somaliland u ololeyn jiray oo markii dambena tegey Soomaaliya.
Dowladda u taallaa.
Soomaad garan? Oo weliba wax weyn u qabtay. Laga soo qaado, aan idin yara xasuusiye, Marwo maxay ahayd, Fawsiye Aadan. Waxa weeyaan iskuulka Jaamacadda Hargeysa xataa iyada asaastay. Soomaad garan? Laakiinse markii dambe dee way tagtay, waa iyadaa ka noqotay dowladda dhan ee Soomaaliya ka noqotay wasiiradda. Ma garatay? Iyada shaksi ahaanteeda waxba u odhan mayno, dembigeeda iyo inay dembi leedahayna maxkamad taagi mayno. Laakiin waxa weeyaan fikirka ah markaad doonaysid inaad wax la midowdid, maxaad la midoobaysaa?
Waad ba Elias.
Taa inaynu maanta dhalinyaradeena maskaxda lagu sameynayo brain washka.
Aad baad
Waxa weeyaan taa inaynu ka qancino.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxa weeyaan Somaliland waxaad ku haysatid maanta wax
Qodobkaa waatan hore ugu sheego, waataynu ka soo dhammaynay walaal, isaga ka wadhee.
Eliyaasoo, waad mahadsan tahay. Barnaamijku maadaama guntii iyo gabagabadii uu soo gaadhay, saaxiibkay Cabdigood, horta waa kaaga mahad celinaya.
Laba erey aan idhaahdo.
Dad badan baa inala soo hadlay caawa. Way kala fikrada duwanaayeen.
Waa run.
Sheekada waxay isugu soo biyashubatay fikir in uu la yimi Maxamed Baashi.
Qalada. Qalada.
Fikir bay ka dhigeen.
Fikir maaha.
Fikirkana meeshii markaa arrinkani waxa weeyaan waa arrin qarannimada madax banaanida Somaliland lidi ku ah. Yani eg, waxa weeyaan wadan dhan oo ummad ah oo madaxweyne leh oo dastuur leh oo afti leh ayuu Maxamed u meel ka dhac aada u weyn ugu sameeyey oo uu kusoo gabaday oo uu kusoo dhex noolaaday oo uu sharaf iyo magac uu ka helay. Marka fikir ma noqonayo Maxamed Baashe, waxay noqonaysaa arrinkiisu arrin duulaan ku ah madax banaanida qarannimada Somaliland.
Kasoo horjeeda.
Fikirkaasna in laga soo horjeesto media ahaan, anagu London baanu deganay, London baanu kaga dhawaaqay. Annaga waajibkaygay tahay inaanu nidhaahno fikir maad la imane, qaran dumis baad Maxamed oo la timi.
Inagay waajibkeena tahay. Ilaa qarankii baynu wada leenahay.
Qarankiina waan wada leenahay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, saaxiibkay Cabdigood?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa saaxiib, horta ilaa maanta dhan waynu soo wadnay tala aynu dowladda siinayno. Dowladdu inay wax ka qabato waxyaabaha nimanka soconaya oo ay go-aan adag iyo sharci ka yeelato, kolley waanay ku hawlan tahay. Laakiin in la badiyo dadkeena dhalinyarada ah borogaraamo lagu tusayo waxa ay haystaan. Horena waa anigii ku bilaabay barnaamijka. Iminka ninkan erey buu sheegay, wuxuu ku yidhi maxay ka cararayaan halkaa waa ku taalla, maxay ka cararayaan, maxayse ku cararayaan? Ta kalena waa taan kuuli, inaga waa laynu dumiyey, iyagu iyaga isdumiyey. Toojarka ugu yar waa ka caawa laygu sameeyey, uu yidhi xaal ka bixiyo kale, waxa igu doonayo inuu rogo.
Waa tii Waa intii inta la gooyo la yidhaahdo.
kii ka hadla. ninkii Ninkii Somaliland meel ka hadla.
Intaasaa la goynaya, WhatsApp-yada la dhigaya, waxaa la odhanayaa
Dabeedna waxaa la odhanaya Cabdigooda yidhi ma iskayaan. Eeg hadda waa taa imika aynu wadno ee halkan ku duubana hadhow la helayo. Waa toojarka lagu hayo dadka iyaguba meel yimaada, ma ogtay? Laakiin deni walba tuu kaga bixi lahaa bay ka dhan tahay. Waxa weeyaan Somaliland inaadan Ilaahay uma wax yeeli kara. Wixii siyaasad iyo power iyo xoog iyo dowlad baa u qaabilsan iyo golayaal iyo shicib iyo waxaan jeedaa iyo dowlad iyo maamul iyo military baynu leenahay, oo taa innaga xilkeeda inama saarna, madaxweynu saaray. Xilka innaga ina saareen waxa weeyaan difaaca waddankeena. Difaaca waddankaaga mar qori baad ku difaacaysaa, marna caqli baad ku difaacaysaa, marna af baad ku difaacaysaa. Inagu halkan waxaynu u fadhinaa inaynu af ku difaacna dee.
Waaba siday tahay.
TV yaa loo furtay baa la leeyahay. TV-ga qaranka Somaliland baa nimankaba ka hadlaya. Yay celinaya markaan dee Somaliland u hadlaya, halkaas baana wadhayda ka dhiibanayaa dee, oon dantayda ku difaacaya iyo dayda waddankayga iyo ummadayda.
Wax ka madfacaa weyn
Kuma jiro.
Halka aan maanta ka hadlayan barogabaan ka sii daynayay iyo TV-ga qaranka Somaliland difaaca TV-ga qaranka Somaliland biduu igu fiican inaan ka difaaca dee. Ila waa kayga, cid igama laha. Nin wal oo Somaliland dirna inuu halkan yimaado qarankiisa ka difaaco way tahay. Mid qori ku difaaca, mid qalin ku difaaca, mid af ku difaaca, mid ficil ku difaaca. Dee difaacii un baynu wadnaa inagu, cid caayi mayno, cid maagi mayno. Waxa loo soo galay waxa weeyaan Somaliland. Dee aniga waajib baa iga saaran inaan af ku difaaco ummadayda.
Ugu dambeyntii, muxuu ku dambeynayaa xisbigan iyo ururkan uu ku dhawaaqay ee uu yidhi midnimo?
Niyo anigu Anigu uma arko urur, umana arka xisbi.
Muxuu ku dambeynaya? Isagu siduu yidhi.
Muuse Cali Faruur waxaan ka maqli jiray nin fedhi shaqa tag. Marka kale taasu Muuse Cali murtidii maanta.
Uu shaqo tegay odaygu.
Nin shaqa tegay uu
Aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiibkay Cabdi Good ayaa barnaamijka daawadayaal igala qayb qaatay. Waa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay falanqeynta toddobaadka oo qodobo muhiima aan kusoo qaadanay. Inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.